Muuse Biixi iskuulka aabihiina kama bixin, cid kalena kama bixin. Waxaa ka bixiyey oo uu ilaa uulo ku bilaabay ilaa iyo korneyl ku gaadhay oo tababarka kusoo qaatay hantidii Soomaaliyeed ee la wada lahaa ee Soomaaliya. Waa midhihii dowladdii Soomaaliya ee la wada lahaa ayuu ka mid yahay. Isagoo taa ku jira oo korneyl ah ayuu wuxuu arkay dhibaatada dadkiisa haysata. Markuu taa arkay wuu cararay, isagoo korneyl u baxsaday, xadku ka tallaabay, Itoobiya galay. Wuxuu markaa dadka u sheegay, dadku ugu tegay meesha, inuu ka soo baxsaday dulmi ah qofkii hadlay in la xidhayo, mudaharaad aan la ogolayn, saami qaybsi aan la ogolayn. Marka isagu horta wuu kasii xag jiraaba in maanta lagu adkeeyo inuu Somaliland noocan ka dhigo, wuu kasii xag jiraa, waayo beentu shalay dadka wuxuu shalay dadka u sheegayay ayaa been noqonaysa. Wuxuu kaloo gudbinayaa message ah in aanay jirin wax halgana oo qiimo ugu fadhiyay dadkii reer Somaliland. Message-kaana ma rabno inay ubadkaygu arkaan. Waxaan rabnaa ubadkaygu, ma rabo inaan dadkayga colaad geliyo, ma rabo inaan ciilqab geliyo, laakiin waxaan ku dagaalanaa maanta aanu Soomaaliya kaga maqannahay Soomaha, waana la laayay, waana la dulmiyey. Kama ogolaanayo Somaliland dhexdeeda in la isku dilo, kama ogolaanayo Somaliland dhexdooda in la isku dulmiyo, kama ogolaanayo Somaliland dhexdeeda qof kelmad yidhi oo hadlay inta lasoo qabto in 20 jir oo la geeyo, kama ogolaanayo Somaliland in hablo yaroo bilcama oo 20 jir ah jeel aan suuli lahayn oo meel allaale meel istaagaan lahayn in lagu guro oo laga xishoon waayo. Maaha Somaliland taanu dagaalanay, maaha Somaliland taanu malaayinka hantida ah ku weynay, maaha Somaliland taanu kumanaanka iyo kumanaanka inana qoordheerayaasha ah iyo hablaha aanu ku weynay. Somalilandtaasi tii ma aha tan aanu hadda haynaa Muuse haya, tii baanu baadi doonaynaa, taanu isaga kula dagaalamaynaa. Haddaan leenahay waar ka deg, waad kharibtay oo gaadhigii halgankii waad ceebaysaye oo wixii loo soo baabaayay loo soo dhintay wax la mid aad samaynaysaa, waar ka baydh. Waa taa tuu iminka nagu garan laayay moodaya inaanu caayino. Caayi mayno, waa madaxweyne, qabyaalad kuma diidanin, reerkiisa cidi sharaf bay leeyihiin, xaq buu leeyihin madaxweyne ka noqdo, laakiin waxaan leenahay waar ka daataas shalay samaynaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti inoogu yahay mudane Iimaan Maxamed Ciise oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Somaliland. Waa wuxuu horey usoo noqday, aan idhaahdo, xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Sidoo kale waxa uu soo noqday gudoomiyaha SSUK ama jaaliyadda Somaliland ee wadanka UK ayuu soo noqday. Waa aqoon-yahan waxaan kula kulmay magaalada Nairobi oo haatan ku sugan yahay. Iimaan, waa ku faraxsanahay markii koowaadaan kulanno ma aha. Soo dhow.
Waa dhawahay Nuur, aad baan kugu mahad celinayaa SSTV iyo asxaabtaadaba.
Waay, waa mahadsan tahay Iimaan. Waxaan jeclahay bal inaan wax badan iska weydiino arrimaha Somaliland iyo qadiyaadka waaweyn ee haatan ka taagan. Toddobaadadan waxaad moodaa qadiyado waaweyn baa jira oo madaxweynihii safar buu ku jiraa lugta ah oo gobollo badan ku maraya. Iyadoo taasi jirto, haddana geesta kale muran dhinaca doorashooyinka la xiriira oo muddaba soo jiitamayay ayaa Somaliland ka jira. Shalay waxaa baarlamaanku baas marayeen xeerar oo kaas oo xisbiyada qaar ay leeyihiin kuma qanacsanin. Waxyaaba badan baa jira. Bal marka si guud loo qiimeeyo Somaliland marxaladda maanta ay ku jirto, laba eray haddaad ku qiimeyso, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Nuur, adigii asxaabtaada STV. Runtii de waxaan u maleynayaa mar labaadkii weeye aynu halkan ku kulanno. Somaliland halkii maalintii ay maraysay aada su-aasha iga weydiinaysay, maanta inay kasii dartay oo xaaladdii ay kasii adkaatay mooyaane kamay soo rayn. Qof xanuunsanaya oo aan xanuunkii kusii batay oo uu kusii xoogeystay ayuunbay Somaliland maanta ka dhiganta. Wax haba yaraatee calaamad ah inay arrintaasi ama buuqaasi hoos u dhacay ama la filayo inuu halkii uu taagnaa hoos uga dhaco ilaa hadda runtii ma muuqato. Dee adaaba iga warrano wariyaha oo saxaafadan aada ugu dhex jira, waad arkaysaa buuqa iyo qaylada inay maalin maalinta ka dambeysa ay kasii darayso oo kasii kordhayso. Marka waxaan ku odhan karaa Nuurow, muddadii isugu keen dambeysay oo 2-3 biloodba hadda aan kaba badnayn baan u malaynayaa, way un kasii dartay, waxba kama soo reyn.
Way, waa mahadsan tahay. Marka waa usoo noqon doonaa bal arrinta muranka doorashooyinka iyo xeerashan la baas gareeyey iyo qaabka loo diiday iyo waxa waa u iman doonaa. Waxaan jeclay inaan ka horeysiiyo madaxweyne Muuse safar dhulka yuu ku jira oo magaalooyin iyo gobollo kala duwan oo Somaliland ka tirsan uu ku maraya, isaga iyo wafdi ballaaran oo la socda. Maxaa kusoo aadiyey wareegga sidaa u ballaaran xilligan inuu madaxweynuhu galo?
Waxa weeye, dee horta waa madaxweynihii waddanka oo si kastaba khilaaf Ha u jiro, si kasta ha u jiro, maamul xumo iyo system xumo baahsan oo laga tirsanayo, dowlad xumo, gole wasiir xumo, shaqaalaha uu xulanayo oo ah aad kuwa u liita, waxaasoo dhan oo jira oo dadku tirsanayaan. Waa madaxweynihii qaranka, xaq buu leeyahay inuu safro. Waddankana de isaga ka madaxweynaha, wuu soconayaa, wuu safrayaa. Safarkiisuna wuxuu ku biloobmay, sidaad og tahay, gabagabadii jaamacadaha waddanka ayaa lagu jiraa. Marka meesha uu ka bilaabay waxay ahayd inuu marka hore qalinjabinaha isagoo ka bilaabayay Jaamacadda Camuud ee Boorama, halkaasuu ka soo bilaabay. Markii dambena waxay un malaalo noqotay inuu dee gobollada uu maro. Marka laga yimaado markaa inuu xaq u leeyahay inuu safro waddankana ku socdo, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhaliilsanaa safarkiisa.
Maxaad ku dhaliilsan?
Waxaan u dhaliilsanahay, horta dhinaca anigu waxaan ka mid ahay ama Somalilanders badan ay u arkaan inuu ahaa aanu ahayn safar dadka faa'iida ugu jirto, inuu ahaa safar dadka ku ah dhiigbax oo ku qaaliya. Nuurow, xilligan waad og tahay, globally-ba, adduunkao dhanba waxaa ka jira wax la yidhaahdo noloshii oo qaaligarowday. Waxaana afka qalaad lagu yidhahdo living costiga, waxay dadku ku nool yihiin, hadday tahay energy-gana isticmaalayaan, hadday tahay cuntada, hadday tahay shidaalkadan iyo waxan, wax kastaba dadkii adduunka way qaaligaroobeen. Taasoo jirta, hasha kudna waa dilay waxna waa weheliyaan. Annaka Soomaali haddaan nahay, weliba reer Somaliland, wax kalaa usii weheliya oo ah dhaqaalahaas oo aan iyadu ahayn dad wax soo saara, 99% ah dad ku tiirsan wax dibadda uga yimaada iyagoo aan waxba la soo bixin. Toonta ayaa ugu yar oo China, waxyaalaha la yaab kale, toonta China laga keenaa, tamaandhada yar ee wax lagu casaysto Etoobiya ayaa laga keenaa. Baahi xataa World Bank tii ugu dambeysay uu ka soo saaray uu ku sifeeyey inay tahay less than, wax ka yar $1 inay qofkiiba uu ku soo hagaagi karo. Ummadda noocaasaba horta madaxweyne u yahay. Wuxuu madaxweyne u yahay ummad abaari ku dhacday oo xoolihii intay ka madheen, magaalo kasta oo Somaliland ka mid ah aad ku arkayso 2000 oo buul oo bacas ama blue ah oo hay-aduhu ay u dhiseen oo ay joogaan meel walba 4000, 5000 oo qof. Magaalo kasta oo Somaliland 5000 oo qof baa duleedkeeda taagan fadhiya oo culays ku haya dadkii magaalada. Waayo waad ogtay, Soomaalida waa isku dul noosha, wax dowladahoo kafaalo qaadanaya wax kale oo de maantana ma jirto. Horta waa ummad noocaa u nool buu madaxweyne u yahay. Inuu u fakero inuu madaxweyne ka yahay waddan ictiraaf haysta, dhaqaale haysta, GDP-giisi uu qiyaas lagu qiyaaso inuu koray iyo inuu dhacay, oo bangiyo la aaminsan yahay adduunka lacag ka soo qaadanaya leh. Horta waddan noocaasa dee madaxweyne kama aha. Waddankaas sagxadda jiifa ayuu madaxweyne ka yahay. Wuxuu ka yahay waddan iska daa boqolaal kun oo dollar, kunka dollar loo baahan yahay oo family ama laba family ay dhowr bilood ku noolaan karaan. Marka mar baa jirta isagoo xaq u leh inuu safro ay tahay in damiirkiisa shakhsiyan, ka shakhsi adaan xil haynba iyo ka mas-uuliyadeed oo halkii ku sarreysay madaxweynenimo, mar baa jirta dameerka noocaasi ay tahay qofka inuu waxyaalo badan ka reebo.
Laakiin geesta kale marka la fiiriyo, Iimaan wadaa watee, in madaxweynuhu iyadoo abaarni jirta, waa ognahay Geeska Afrika kala simanahay, cunto yaraantan iyo sicir bararkan iyo waxyaabahan aad ka sheekeynaysan iyadana wax jira oo guud ahaanba Geeska Afrika iyo Afrikaba maaragtay aada ugu soo badan iyo adduunkaba marka la fiiriyo shidaalku hadda siduu ku yahay oo kale, saameynta waa kala simannahay. Geesta kale, madaxweynuhu inuu safar dhulka galo oo uu geed to geed istaago oo uu shacabkii la soo kulmo oo xuduudihii uu lahaa Somaliland ay lahayd uu meel walba ka istaago, miyaysan ahayn arrin bogaadin iyo sharaf u ah madaxweynaha in madaxweyne ka warhaya shacabkiisii?
Dee horta dee horta Madaxweynuhu ma aha nin cirka ka soo dhacay oo jug soo dhacay ah. Waa madaxweyne, wasaarado ayuu leeyahay. Wasaaraddii deegaanka iyo wuxuu leeyahay daaqa, wuxuu leeyahay wasaaraddii xoolaha iyo kalluumaysiga, wuxuu leeyahay barasaabo uu dirtay oo isagu magacwado gobollada u jooga. Soomaaliduna waa mahmaada, waxaa tirahdaa habiskuulka qabiilka tirahdaa meel lama wada joogaan, warna iskuma seegana. Hadday tahay wardoon inuu war doonayey, waxaan qabaa inuu isagoo halkiisa jooga madaxweynuhu uu warkaa hayey Oo uu warkaa qabay oo la soo gaadhsiiyey xaaladda dalkana minute by minute loogu soo report garaynayay oo uu ka warhayay. Laakiin waxaan u arkaya anigu inuu dhoolatus ku jiray dhinaca kale.
Iyo u dhoolatusanaya?
Wuxuu u dhoolatusanayay, sidaad og tahay, laba mudaharaad ayaa waddanka ka dhacay. Kala qaybsanaanta Somalilandna cirka ayay isku shareertay. Xaaladda Somaliland 31 sano wax yar ka dhiman bay maraysaa. Abid halkay gaadhay xaraaraddu may gaadhin. Laba mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkii dambe weliba gacantu isagay ku maqnayd, 200 oo qof buu xabsiga dhigay, 100 qof buu dhaawacay.
Waa u iman doonaa arrintaa, waa u iman doonaa.
Marka anigu waxaan isleeyahay
Macnaha mudaaharaadadii xisbiyada kale u dhoolatusanaya.
Dhoolatusna waa ku jirtayoo inuu markaasi nin madaxweyne waddanka khilaaf wax jira aana jirin meel walba lagu soo dhoweeyey, qaab noocaasna wuu isticmaalayey. Dhinac kalena wuxuu isticmaalayay jaamacadaha iyo inuu ardayda raaligeliyo oo uu kala qayb galo.
Okay, taas lafteedu soo wax weyn maaha.
Marka way tahay wax weyn, laakiin marxaladaha lagu jiro maanta anigu waxaan u arkayay safarkiisu inuu ahaa safar ku qaaday waddanka.
Oo haddana aan xilligan la xamili karin.
Wadanku dhaqaale ahaanba ma xamilin karo wiciga maanta lagu jiro in 300 oo gaari iyo afar boqol oo qof la isdabageliyo.
Laakiin haddii uuna Wareegga hadduuna samaynina soo dhawaan laguma eedeeyeen madaxweynuhu sidii loo doortay kamuuna soo bixin guriga madaxtooyada.
Oo ma qabo in cidi ku eedayn lahayd, sababtoo ah sababahan looga eedaynaya waxaa ka mid ah horta dadkan reer Somaliland kuu sheegaya shacabka ah dad xuquuqdoodaba garanaya ma aha. Waxay ku warhelayaan un buuqa iyo sawaxanka iyo markuu halka marayo. Hadduu halkiisaa joogo oo hay-adihiisa, laamihiisa dowladdu iyo wasiiradiisa iyo barsaabadiisu ay shaqaynayaan oo ay dadka ka war doonayaan oo hay-adda wasaaradda biyuhu ay biyaha dadka u dhaaminayso oo tadhirtiiyo daaqu ay xoolaha dadka u raadinayso seerihii iyo wix, cidina ma tabteen oo cidina uma baahateen. Marka anu ma qabo jacayl ay dadku intay jeclaadeen u baahdeen madaxweynuhu soo booqday meesha.
Laakiin barisaab Inuu soo arko duruufta dadka iyo inuu madaxweynihii qaranku soo arko duruufta dadka waa kala saameyn badan yihiin, sooma?
Waa kala saameyn badan yihiin, laakiin taan ka hadlaya waxa weeye duruuftan maanta lagu jiro iyo qaabka uu u safray Ayaan islahayn.
Yaa islahayn.
Midkaan ugu socdaa ayaan doonaya inaan tilmaamo waxa weeye safarkiisan qaaliga ah ee safaradii u eeg nimankii boqorada ahaa iyo nimankii madaxweynayaasha dhaqaalaha badan haystay ma aha safar ku munaasiba xilligan waddanka.
Halkaa. Maxaad ula jeedaa boqoradii? Madaxweynuhu dhowr gaari uu watay.
Dhowr gaari ma wadan.
Iska lugeynaya, soo?
Nuurow, haddaad xasuusato qaabkay u safri jireen boqorada Carbeed ay u safraan, raggii kuwa hadda joogay iyo kuwii ka horreeyeyba, ama ay u safraan madaxweynayaasha hadda aadka loo ilaaliyay dictatorska, qaabkii madaxweynayaasha aan kalsoonida badan haysan ayuu u safrayay. Marka waxaa iga muuqata inuu kalsooni badan lumiyey, inuu dareemay culayska ka jira khilaafka waddanka ka jira, marka inuu kala bixiyo cadalaadkiisa iyo xubnihiisa oo u dhoolo tusto waddanka oo dhanna soo maro, inkastoo uu soo gaabiyey oo aanu gobolkii ugu ballaarnaa ee Ceriga Sanaag aanu tegin, oo halkaana hadduuba dee uu wanaag iyo qalinjabine waday iyadoo ay jaamacaddii doraad qalinjabisay aanu ka qayb gelin, oo taa lafteedu ay tahay dhaliil kale oo kasoo korodhay.
Marka Ceerigaabo muna tegin?
Ma tegin, inuu gobolkii gobolada ka soocay.
Maxaa lagu sababeyn karaa inuu Ceerigaabo tagay?
Wallaahi waxaan u malaynayaa un doorkii hore u safrayba uu booqday, siidhiga ku afeefan unbaa siidhiyadii kale ka kululaa.
Marka tii darteed buu tegi lahaa.
Kama helin, ha dhegihii baan u malaynayaa mar labaad.
Waay, waa mahadsantahay, waa sidaa u qabto.
Ayaan xamili.
Waay, Iimaan, aan kasoo gudubno. Madaxweynuhu intuu hadda safarka ku jiray, iyada oo khilaafku taagan yahay arrimaha doorashooyinku, oo guddiga ganacsatada Somaliland ay isu tegay ee iyagoo isxilqaamay soo jeedintoodii laba xisbi aqbaleen, xisbigii kale Kulmiyana diiday, ayuu madaxweynuhu safarka galay. Halkaa markay marayso, madaxweynihii safartii ku maqan, baarlamaankii baa fariistay. Xildhibaanadii waxay soo saareen laba xeer oo maaragtay baasgareeyeen oo arrimaha doorashooyin ku saabsan, oo weliba qaar ay ku ayidayaan soo jeedintii guddiga ganacsatada, oo ay leeyihiin labada doorasho waa in la isa saaro. Arrintaas isla markiiba xildhibaanadii goobta joogay qaarkood ee Kulmiye xaggeeda ahaa iyo dadyo kaleba waa ka hadleen, waxayna yidhaheen waxba kama jiraan. Madaxweynuhu inuu ilaa hadda weli kamuuna hadlin isagu arrintaasi. Dadka ka soo horjeeda qaraarkaasi ay baarlamaanku baasgareeyeen waxay leeyihiin xildhibaanadii oo kala maqan oo tobaneeyo iyo ka badan ba ay madaxweynihii safar kula jiraan ayuu guddoomiyihii baarlamaanku ku gaaday, oo asalkiisa ka tirsanaa xisbiga Wadani, ayaa wuxuu ku gaaday inuu baarlamaankii fadhiisiiyo, ka faa'iideysto, xeerkii baasgareeyo. Arrintaas ma ku muuqataa inay sidaa u jirto?
Maya, aniga ima muuqato.
Waay.
Soo jeedin horta waad ogtahay, Nuurow, madaxweynaha waa laga soo tigsiin waaye. Cid kasta oo reer Somaliland oo xisbidaysa way ka qayb qaadatay dhexdhexaadinta iyo inay isku soo dhaweyso xisbiyada iyo madaxweynaha.
Cidda loo taag waayey ee marnaba laga waayey tanaasul madaxweyne ahayd. Sababtana hore aan u sheegay, waraysiyo hore badan baan ku sheegayo. Sababtuu saa u samaynayaa waxa weeye, madaxweynuhu waa madaxweyne necab in la yidhaahdo waa laga garhelay, waa madaxweyne necab in la yidhaahdo wuu tanaasulay. Marka mar walba wuxuu ku adkaysanayaa sharci iyo sharci darraba taa uu ku taagan yahay. Marka tii u dambeysay markii laga quustay, cid waliba ay ka gacan taagatay, niman ganacsataaba isxilqaamay. Iyagaa markaa niman garyaqaanaa urursaday oo iskooda aanay cidina u tilmaamin, iyagu ay doonteen oo ay niman muwaadiniin oo waddanka degan oo ka warhaya oo ka ganacsada weeye. Nimankii garyaqaanada ahaa ay wareysteen baa waxay markaa weydiiyeen su'aalo badan oo ah: waar si waxaan looga baxo baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo weligoodba aan laysku qaban, la kala dooran jirayba waa tii laysku qabtee, miyaan si ninkan difaaca ku jira ee wax walba moodaya inuu tanaasulayo oo baqay oo laga adkaaday isagoo madaxweynaha, isaguna aanu tiisa u helo, nimankan mucaaradka ah iyaguna ay doorashada ka qabsatay ee dabadda joogay ee dabadda wareegayaana ay toodii u helaan, miyaynaan garyaqaanow aynaan isa saari karin labadii doorasho? Garyaqaanadu waxay idhahdeen, mudday ka soo baaraan degeen dhowr casho, waxay idhahdeen waa laysku qaban karaa, wax ku jabani ma jirto. Marka ganacsatadu cidna dee may qasbayn, mucaaradna may qasbayn, madaxweyne mintidahoo madaxtooyada difaac kaga soo jiro oo kebla yururana may qasbayn. Fekerkoodu wuxuu la noqday iyo waxaan taagan iyo khilaafka wax lagaga bixi karo bay keeneen. Dadkuna way soo dhoweeyeen, waayo nin waliba wixiisii si xeegana xeego noqoto ilkana u nabad galaan ayaa loo arkayay. Madaxweynuhu taas wuu ku jeesjees, si jees-jees leh oo ka baxsan mas-uuliyaddii de isaga laga rabay. Eeg, cidda horta maanta koowaad ee waddanka ay ugu jirto dan inuu sii socdo oo isagoo shaqaynaya oo fiican lagala wareego hadduu joogayana, cidda koowaad ee dani ugu jirto in waddan is haysta oo Somaliland la yidhaahdo oo dadkiisu midaysan yahay, cidday horta u qurux badan tahay mar walba danta koowaad ugu jirtaa waa madaxweynaha. Ninka mucaaradka ahi mar walba wuxuu jecel yahay madaxtooyada iyo maamulkeeda in wax ka khaldamaan, waayo ma helayo meelu ka soo galo. Horta playerka ugu weyn ee mucaaradka caawiyey iyo campaignerka ugu weyn ee mucaaradka Somaliland haysta waa Muuse Biixi. Anu marar baan saatalo ma wadani ba, marka waxaan kala garan waayey, aan is idhahdaa ruuxdiisuna waa wadani, qoloftiisa iyo jimsigiisuna waa madaxweyne xisbi mucaarada ka soo jeedo oo waa Kulmiye, waayo tallaabadu qaadaaba waa tallaabo mucaarad. Marka tii baanu marka isagu waanu ku qancin. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah, shalay buu wuxuu qabtay isagu. Anaga goolashadii ugu horreysay aan ku soo baxnay waxay ahayd 15-kii Disembar 2002-dii, golo deegaan baa la qabtay. 2012-kii baa haddana tii way daahday oo habsaantay oo la qabtay. Baarlamaankana shantii baa la qabtay, kii kalena 12-kii baa la qabtay. Labadaasoo weligood ba la kala dooran jiray ayuu yidhi waddanka kharashku waa ku badan yahay, isa saaro, oo waa la isa saaray. Lama odhan macnaha ii macneeya isku sidig, isa saar iyo isku sidig iyo isku qabasho iyo isku dar waa isku macne moogta, wax macnaha u dhexeeya ma jirto. Isagoo marka tan ay ganacsatada soo jeedisay ku jees jeesaya oo si ka baxsan milgaha madaxweynenimada iyo mas-uuliyaddu ay isaga farayso ka baxsan uga hadlaya ayaa wuxuu yihi maalin dhaweeto niman ganacsataabaa waxay soo saareen qoraal ay leeyihiin labada doorasho ha la isku sidko. Anigu waxaanan fahmin oo aan u baahanahay dadkiina meesha fadhiya, arday jaamacadeed buu la hadlaya, inaad i sharaxdaan maxaa looga jeedaa isku sidig. Heerku ka gaadhay baan kuu sheegaya inaanu diyaar u ahayn khilaafka waddanka jira inuu xalliyo, isagoo odaygii ugu sarreeya. Maxaa looga jeedaa? Yaa ii sheegay buu leeyahay. Carruurtii yareed ee jaamacadaha ka qalin jabisay, ee rajada ka rabtay, ee shaqada ka doonaysay, ee shaqa abuur ka doonaysay, oo jaamacado bilaasha ka doonaysay inuu la yimaado aragtidii iyo visionkii ku saabsanaa nooca ah ayuu wuxuu ku leeyahay intuu hortaagay: yaa ii qeexaya oo ii sheegaya waxay tahay isku sidig? Anigu ma fahmin. Horta waa madaxweynaha noocaasa baa hogaamiye waddanka. Wuuna diidey oo wuxuu ku diidey kuwii wuxu diidi jiray ee uu soo diran jiray ee xisbigiisa ahaa iyo afhayeenadiisii ayaa hadlay oo waxay idhahdeen arrintaasi waa khalad, sharcina maaha. Sharci waxaa ah doorashada golayaasha ururada iyo xisbiyadu inay soo horeyso, ganacsataduna shaqaana lahayn bay gashay, raashinkoodii iyo daqiiqdoodii haska miistaan. Marka wuu diidey. Intuu diiday oo uu xisbinimo ku diiday oo wasiiradiisii diideen ayuu isaguna Burco kaga jeesjees, isagoo shalay laba doorasho isku sidkan Ilaa waa la isku sidkay, waa la isku qabtay. Shalay markuu qabanayay wuxuu lahaa aan isku qabanno, isku sidigno. Maanta markii ganacsatadu keentana isku sidigay macneeya buu yidhi.
Way marka laakiin la fiiriyo, mudane Iimaanow, madaxweynaha yaad hadda eedda ugu badan u jeedinaysaa, laakiin geesta kale soo lama odhan karo xisbiyada mucaaradka iyaga laftooda eedda qaybta ugu weyn bay leeyihiinoo iyagaa ka shaqaynaya fowdo iyo banaanbaxyo iyo in wadankii maaragtay qalalaasa la geliyo ee aan ogolayn in madaxweynihii lala fadhiisto, lala tashado, hal meel weyn wax looga soo jeedsado ama go'aan mida la qaato?
Kama shaqaynaya, Nuuro. Cidda Somaliland hadday nabadgelyo xuma ka jirta iyo khilaaf ka jiro iyo haddii isqabad ka jiro iyo haddii mudaharaad jiraba, mar walba cidda mas'uuliyaddeeda leh ee kaliftay, maxaa la yidhi, haddii aanu afku xumaan gacanimo timaado. Afku markuu labada qof afku ka duula isqabtaan, gacantu halkaasay ka timaadaa. Madaxweynuhu gardaraysiga iyo xoqista iyo xadantaynta mucaaradka isagaa ku seexda. Maba seexdoba haddaanu wax nimankaas xisbiyada ay ka xanaajinayaan haddaanu maalintaas samayn ama wasiirkiisu samayn ama inan shaqaalaha oo dowladdiisa ka mid ah aanu samayn oo aanu nimankan caayin oo aanu ma seexdoba, hurdaduba kuma soo degto. Marka may bilaabin nimankani, waxay sitaan board ay ku qoran tahay 13-ka Noofembar doorashaanu doonayna.
Inta 13-ka November ay
Hubka ugu weynaystaan aan ku dhameeyo waa siidhi. Isaguna tiknikadii iyo ciidankiibu haystaa, iyaguna siidhi bay sitaan. Marka waxaad qiyaastaa nin siidhi sita oo board sita ay ku qoran shalay buu Muuse Biixi.
Laakiin siiriga waxaa ka dhalanaysa, soo ma aha, in ciyaal soo baxaan, taayiro gubaan, meheradihii ganacsiga dab suraan, dhibaatadii suuqa Waaheen ka dhacday oo kale mid la midba ay halis u noqoto magaaladu inay gasho markii dab la qabadsiiyo?
Anagaa ogol, waa dowladdii, xaq bay u leedahay inay nabadgelyada sugto, xaq bay u leedahay muwaadiniinta badqabkooda iyaga iyo hantidooda iyo maalkoodaba inay ilaaliso oo ay sugto, xaq bay u leedahay. Laakiin su-aasha meesha taala, Nuur, waxa weeye: ma sugtay horta dowladdu? May sugin. Haddaad dib u dhegaysato warbixintii guddiga madaxa bannaan ee golaha joogtada ee baarlamaanka ee joogtada ay soo saareen, waxay noo caddeeyeen inaanu jirin hal tukaan oo muraayad laga jebiyey, inaanu jirin hal kaariyoone oo qof ganacsada oo meel yaallo wix yaraa u saarnaa ama raashinka u saarnaa.
Laakiin geesta kale kuwo kale iyagana wax baadhay waxay yidhaheen hal qof oo ciidanku dilay ma jiro.
Laga qubay. Waxba ma baadhina, waa wasiirka isgaarsiinta. Wasiirka isgaarsiinto waxa weeye waa nimanka dee propagandada Muuse ka shaqeeya. Marka waa ina yaroo iska maskiina oo wasaaraddiisa haddaad ka warhayso, websitekiisii ugu weynaa ee wasaaraddiisa isgaarsiintu ay lahayd, ina yaroo Kuuriyaanaba ka dhex jaasto alaabta ku iibsata. Shalayna wuxuu ka warramay cyber security.
Taa waa caadi, waa Facebook la jabsaday un, soo ma?
Waan kuu sheegaya, wuxuu ku feelgaroobay inuu security, cyber security inuu xisbi ka doonaya shirkadaha madaxa bannaan. Inanka shalay lahaa waxba lama dilin, meel bay ka dhaceen oo ay jarar bay ka daateen, waa ninka shaqadiisii uu lahaa wasaaraddiisii inan yaroo Facebook kale baa marka laga jabsado daqiiqada gudahood kusoo ceshida, ilaa hadda waa ka maqan yahay. Marka nimanka noocaasa bay ahaayeen. Anigu nimanka noocaasa waxba kama soo qaado, laakiin nin baa soo dirtay oo ay u shaqeeyaan. Marka ninkaas isagaa keenay mudaharaadku inuu dhaco, nin siidhisitay isagaa xabad la dhacay. Waxaan kuu caddaynaynaa oo baadhistii lagu soo caddeeyey oo gaal iyo islaam la qiraya inuu mudaharaadkaasi ahaa mudaharaad ku bilaabnay nabadgelyo, koobiyana aanu ku daadan, askari boliisana aan dhibaato loo geysan, ilaa iyagoo ay rasaas nool dadka la dhaceen. Nuurow, qofku waa bini aadam. Markaad iminka caruur yaroo meel iskaga ciyaarayso kubad haysata aad u timaado, ood kubaddooda intaad ka qaadato kala bacsato, adigoo ka xoog weyn oo dee ka awood badan, way ku shiidayaan markay ugu liitaan. Ilig inay kaa ridaan baa laga yaabaa, inay ilkaa tuuraan baa laga yaabaa. Ciidamada booliisku iyagaa gardaraysiga bilaabay, mudaharaadkana waa lagu soo ballamay, iyagii dowladdu madaxweynuhu waa ku wada socdeen, iyagaa rabshadu bedelay. Cidda rabshadu bedeshana weliba ciidanka booliiska waa lagu marmariyey oo markii dambe bay soo galeen. Waa inamo madaxtooyadu soo diratay, tababaran, buurta kala jeexan meel ka shishayso beerta madaxweynaha lagu soo tababaro oo maleeshiya ah.
Maxay yihiin?
Waa maleeshiya inankiisa hogaamiyo.
Yaa hogaamiye?
Inanka yaraa Muuse Biixi dhale baa hogaamiya.
Magacay leeyihiin marka?
Ee uu darajada siinayay.
Magacay leeyihiin?
Waxaa la yidhahdaa sirdoonka leexsan. Saxaafadda dee inaad ku aragtaan u malaynaya. Nimankaas sirdoonka leexsan la yidhahda ee yaryar ee ina Muuse Biixi hogaamiyo ayaa mudaharaadka si looga baaqsado inuu mudaharaadku nabadgelyo ku dhammaado oo berrina sii xoogaysto oo la yidhahdo mudaharaadkii wuxuu u dhacay si nabadgelyo ah, ciidamada booliiskuna ay isu xakameynayeen, inamada yaryar baa bilaabay. Waad maqashay in iyadoon mudaharaadku bilaabin saacad ka hor gabadh miskiinada lagu dilay calaamada bahasha la yidhahdo saaca gacanta oo aan mudaharaadba ka socon in askartu ay toogteen, inkastoo la leeyahayba waxaa toogtay dadaan
Askar ahayn.
Kusoo dhex dhuumanayay. Laakiin waxaa la sheegay mudaharaad ka hor inay dhimatay. Dadka kalena waxay dhinteen mudaharaadku si nabadgelya u dhacaya, xabadda lagu furay. Sirdoonka leexsan ee madaxtooyadu ka soo baxay ee ka amar qaatay inankiisu wataana rabshadan keenay, welina iyagaa wadaa oo dadka madaxa u duubanaya.
Waa hagaag. Xeerkan hadda baarlamaanku baaskareeyeen ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanadiisina diidan yihiin muxuu soo kordhinayaa?
Dee horta baarlamaanku dadka doortay oo bulshada soo doortay ixtiraam iyo waxay mudan yihiin in lagu ixtiraamo shaqadooda iyo waxay qabsanayaan. Hadday xeer diidayaan iyo hadday ogolaanayaan, procedure iyo xeeroosaad golahu u leeyahay ay samaysteen oo iyagu ay u codeeyeen oo ay u maraan bay leeyihiin. Anigu warkan ka hayo iyo xidhiidhkan la sameeyey xildhibaanada, warkan ka haya waxa weeye in 52 xildhibaan ay subaxnimadii 8-dii subaxnimo uu ku furmay goluhu. Wadaad ka mid ah wadaadada baarlamaanka ku jira oo markii dambena suuqa ka qaylinayeyna uu aayado Qur'aan ku furay. Sharciga xeerosaadkuna, Nuura, wuxuu dhigayaa haddii golaha baarlamaanku isu yimaado, intaan guddoomiyuhu furin kooramka, waa inuu hubiyaa inuu kooramku buuxsamay.
Kooramku
Lamaba furo fadhi Ilaa kooramku buuxsamo.
kooramku buuxsamo.
Halkaa waxay nooga cad inay gadaal ka soo xumaatay, nimankan ay gadaal xagga dambe kaga soo aartay. Laakiin goluhu sidii caadiga ahaa ee 42-ka xildhibaan ee meesha joogay iyo ka badan oo 52 ah uu ku furmay. Waxaan kaloo hayaa warkeeda attendance wax la yidhaahdo, xaadiris goluhu leeyahay oo xogeyaha iyo shaqaalaha baarlamaanku ee hoosaadku, shaqaale hoosaadku ay sameeyaan, in la sameeyey oo baarlamaanku la xaadiriyey, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo meesha fadhiyana ay hubiyeen in 52 ka mudana ay fadhido, goluhuna saa ku furmay. Goormaa laakiin buuqani dhacay? Buuqani wuxuu dhacay goluhu wuu doodayey. Haddaad iminka kamaradaha dib u shido, YouTube-ka daawato, waxaad arkaysaa golihii oo fadhiya, xaaladda guud ee waddanka, safarkii madaxweynaha waxaa ka doodaya. Qoran ay leedahay waddanku waa salaxan yahay, qoran leedahay ma salaxnay, waddanku haawiyuu kasii laalaadaa. Dood caadiya bay ahayd. Balaayo waxay dhacday oo bilaal eedaamay waa halkii islaamaha markii mooshinkan golaha la keenay. Mooshinkanna wuxuu ahaa mooshinkii uu ninku kaga oday ahaa meesha madaxweynaha uu kaga sii tegay oo yidhi gaadh ka sii haya, si khilaafkaasi aanu u soo afgo'in oo uu muddo kororsi u sameeyo oo khilaafku usii jitamo. Marka nimankii meesha gaadhka ka hayay ee diidanaa mooshinkan isku laba qabashada labada doorasho ee ganacsatada fikirkoodii oo golaha baarlamaanka qayb ka mid ay wateen in ta lagu kala bixi kara ay tahay, nimankii unbaa waxay tooseen iyagoo golihii lagaga awood badan yahay oo baalkii cod la gelinayo. Kabacdi qaarkoodna way fadhiyeen oo manay codayn, manay aamusin, mana diidin. Waxa lay sheegay inay golaha dhex fadhiyeen. Qaarna loob dibadda hore iyo makhaayadaha ayay isaga baxeen oo ay guddoomiyuhu markaa xaq buu leeyahay inuu
Laakiin kuwan dibadda, bal kuwa safar ku maqnaan lahaa waa la gartay. Kuwa intay golaha yimideen golaha banaanka uga baxay ee iyagoo in la codaynaya aan ogeyn banaanka jiray, in lasoo xareeyo kadib markaa cod la geliyo soomahayn?
Nuurow, marka sida lay sheegay ee aan xogogaalka ku hayo oo saxaafaddana aad ku aragtay oo ka hadlayaan qoladii baarlamaanku, waxa weeye golahu si wada jira buu ku bilaabmay saan kuu sheegay, oo nabadgelyo ah oo laysla ogol yahay golahu inuu furmo. Kooramkii buu furmay, waa lays xaadiriyey, xaadiriskii baa dhammaaday, dood baa la galay, xaaladda waddankaa la qiimeeyey, waa laga soo gudbay, wax kalaa la galay, waa laga soo gudbay. Markii la marayey mooshinkan oo ay xubnihii baarlamaanka ee xaqa u lahaa inay keenaan ay keeneen, ayaa waxaa laysku qabtay mooshinkan cod ma la geliyaa iyo yaan la gelinin. Gudoomiyaha wuxuu yidhi inta ogol in cod la geliyo gacanta taaga. Waa la ogolaaday in cod la geliyo. Yaa ogol mooshinkaasi inuu sidaa loo daayo iyo yaa diidan baa la yidhi. Halkaa markay maraysay, nimankii odayaasha ahaa oo madaxtooyada u adeegayey, anuu ixtiraamayo iyaguna xildhibaana yihiin, laakiin meel kale ka dhaaminayey oo canaan waayeel iyo baryahan dambe dhirbaaxyax baa la sheegi jiray, mar maayarka lagu sigay dee dhirbaaxadaasna qof kasta waa sigi kartaa ama waa ku dhici kartaa. Canaanka yaabkuna reer mudoojaa la yidhi. Nimankaasi unbaa adigu bahashii diiday oo ka yaacay. Ninkuna qofka mudanayna baarlamaanka xaq buu leeyahay inuu dibadda uga baxo, inuu fadhiyo oo codeeyo, inuu fadhiyo oo diido, labadaba inuu ka aamusaxo xaq buu leeyahay. Marka qaar ka aamusay oo iska fadhiyena waa jireen, kuwii yara xaraaraddu ku kulleedna ee odayga aad uga baqayna dabadda u yaacay.
Dibadda u yaacay. Waay Iimaanow, marka si caadiya loo hadlo, maxaa diidan? Madaxweynuhu wuxuu ilaa hadda intaan annaga ka aragnay wuxuu leeyahay sharcigaan ku taagnaa, waxaan sharciga ahayn ima maro, iyo xeer jajab iyo waxaasoo dhan ima maro, sharci baan ku taagnaa, sharcigaasaan ilaalinaya. Sida uu madaxweynuhu u leeyahay, hadday u jirto in macnaha sharciga la raaco oo madaxweynuhu sharciga ku adkaysto oo xisbiyadu mucaaradku ay sharciga ixtiraamaan, Oo meesha madaxweynuhu u socdo loo raaco si wadanka looga badbaadiyo qalalaaso iyo firaaq dastuuri ah, maxaa ku jaban?
Waxba kuma jabna. Waa sax, muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, mid xil haya iyo mid aan xil hayn, inuu sharciga ilaaliyo waa ku qasban yahay. Waxaana kusii qasban oo kitaab u dhaartay cid kasta oo mas-uuliyad xafiis ummadeed haysa. Qofka koowaad ee ugu sarreeya ee ay tahay inuu sharciga waddanka ilaaliyo, gacan bira ku qabtana wuu ku saxsan yahay, waa madaxweynaha. Anaaba taa ogol. Madaxweynuhu sharciyan marka laga hadlayo waa ilaaliyaha koowaad ee shuruucda dalka u taalla, sababtoo ah waa ninka qura ee astaantii qaranka madaxweyne ah ee ummaddii oo dhanba magacoodii iyo maamuuskoodii la hooyey inuu ilaaliyo waa sax. Laakiin waxaan ku leeyahay anigu waa xagga kale aday wey raba bay tirahdaa qoladan ajnabiga ay yidhahdaa Carabta. Waxa kaloo aan leeyahay waxa weeye, horena waanu yidhi, waa kalimatu lxaqi yuraadu biha albaatil. Waa kelimad xaqa oo saxa. Madaxweynuhu sharcigu ilaaliyaa, sharcigaan ilaaliyaa, sharcigaa lay doortay, waan dhaartay, waa sax. Laakiin yuraadu biha albaatil, laakiin wuxuu uga jeedaa inuu ku duudsiiyo xuquuq xaq oo wadanka dad muwaadiniina oo isaga lamida ka maqan oo doorasho doona oo shalayta uu kaga helay musuq maasuq iyo tuugo oo laisla ogaa oo loo tanaasulay. Kii shalay u tanaasulay ee 100 iyo isaguna helay 45-ka iyo dheeraadka percentage helay, maantana 80-ka iyo ka badan haysta.
Miyuu tanaasulay mise ka guuleystay?
Kama guulaysana, wuu tanaasulay. Waxa weeye doorashadaas dib uguma noqon karo.
Maxaa lagu caddayn karaa inuu
Miyaad adigu aragtay waddanka Kenyaati baa tahay, Raila Odinga iyo markay tartamayeen William Ruto, weli miyaad aragtay xisbi ODM ama Kenya Kwanza oo u hogaamiyey Ruto oo leh 3 bilood, 4 bilood ka hor waxbaa isweerarina, 80,000 oo cod baan idinkaga helaynaa ama 100,000 oo cod? Miyaad weligaa aragtay? Saxaafi baa tahay.
Macnaha maxaad ula jeedaa dhowr bilood ka hor bay may si?
Dhowr bilood ka hor bay suuqa waxay soo geliyeen, anigaygaas igu odhan jireenba, ha isweerarina, 80,000 oo cod baan idinkaga helaynaa.
Laakiin Williamba wuxuu lahaa Raila waa ka badinaya.
Waa sax. Doorasho kasta qofka candidate-ka ah ee madaxweynaha ama baarlamaanka ama waxba, qofna intuu doorasho galo, Nuurow, ma aamino waa lagaa badinaya. Hadduu xataa taageerayaashiisu arko inay yar yihiin, qof kasta wuxuu aaminsan yahay Inuu isagu badinayo.
inuu isaga badinayo.
Waanu guulaysanaynaa, waa sax, waa loo ogolyahay Kulmiye inuu yidhaahdo waan guulaysanaynaa oo dunida, laakiin specific miyuu Ruto inagu yidhi Raila 250,000 oo cod baan kaga helaya, miyaan 100,000 baan kaga helaya, 1 milyan baan kaga helaya? Railana ma odhan. Doorasho kaas adduunka dhacdana lama yidhaahdo. Kulmiya marka Kulmiya haa, waxay suuqa soo geliya waa wax obvious, cid kasta waa ogtahay.
Iyo Kulmiye ma
80,000 baan idinkaga helaynaa. 80-kaa kun markaa waxaan anagu haysanay 80,000 oo waraaqood oo lasoo habeeyey
Way, aan kusoo noqono marka,
oo marka lagu guraa codka. Marka taas ma rabo inaan ku noqdo.
ayaan mawduuca inaga lumin. Ha, aan kusoo noqono marka.
Waa way soo lasoo dhaafay, waa laysu tanaasulay, waa laysu hambaliyey.
Tan marka su-aasheeda dib aan kugu soo celiyo, madaxweynuhu weli sharciga inuu ku dhegan yahay, ma waxaad leedahay sharciga laftiisii ma fulinayo?
Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi madaxweynuhu xaq waajiba oo dastuuriya baa saaran inuu xaqa sharciga ilaaliyo, laakiin madaxweynaha iyaga maanta joogaa, waan kuu sheego, waa dhinaca kale, sharci darrada ayuu taageeraa, ma taageero sharciga, kumana dhaqmo sharci.
Isaguna madaxweynuhu wuxuu leeyahay Wadani iyo khaasatan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, fawdaad rabtaan kursigan ku fadhiya inaad ku timaadaan, fawdana laguma yimaado, cod shacab baa lagu yimaadaa. Codkii shacabka aan isugu nimaadno, xisbiyadii ha tartamaan, doorasho gala. Maxay ku diidan yihiin inay doorasho galaan xisbiyada?
Anaaba kule doorasho unbaa kursi lagu tagaa, laguma tago qallaasa iyo kursi. Haddii la ku tagana burbur iyo dagaal baa imaata, waa sax. Laakiin tii shalayto inta laysku haya waxaa weeye, shalay baynu wada tartanay, si kastaba ku helo waan kuu hambeliyeynay. Maantay timi 13-ka Noofembar ku mudaysan tahay inaad taayir fooste ka soo garangeliso madaxtooyada la yidhaahdo ururo oo aan sheekadaba kuma jirin.
Sida sharciga ah ururadu xilli maahay doorashadooda?
Horta ma jirto sida sharciga ah doorashadoodu ururada waxay hawada ka baxday markii laysa saaray golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada ayay si toosa hawada uga baxday waqtigoodu.
iyo kuwa
Sababta hawada uga saartayna waxa weeye, xeerka wuxuu sheegayey, aniga laygu soo doortaan ka mid ahaa raggii kusoo baxay, wuxuu sheegayey in golaha deegaanka iyo xisbiyada ururada u tartamaya inay xisbi noqdaan iyo xisbiga u tartamaya inuu xisbinimadiisa sii xajisto waxay ku kala baxayaan golayaasha deegaanka.
Kiibaa lakala marka la kala saarayo xisbiyadii, waxaa la doortay golihii deegaanka iyo baarlamaanka baa la isla doortay. Marka Nuurow, ma jirin golo ururo la isla cayimay.
Jiraba xilli
Maba jirinba. Waxay ahayd in laysu yimaado, sowtan lama tuurin intaan laba gaadhin buuqan. Hadday daacadi jirto oo sharci ilaalin tahay oo sharci la ilaalinayo, waxay ahayd in stakeholderskii dadka waxaan wadala inta laysugu yimaado la yidhaahdo War waa la kala qaaday labadii doorasho.
xeer loo sameeyo.
Adduunkana miyaad aragtay adduunka xisbi iska soconaya aan madaxweyne ku dabagabanayn oo governor ku dabagabanayn oo barasaab ku dabagabanayn, baarlamaan oo ku dabagabanayn, gole deegaan oo la yidhaahdo doorashu gelaya? Miyaad weli adduunka ku aragtay? Waa inuu xisbigu wax ku soo gabada ama waa inay jirtaa waddankaasi inuu leeyahay sharci ah 20kii sano ama 10kii sanoba xisbiyadu keligood baa dadku dooranaya, qaanuunka noocaya noocaya, xeer lambar hebel xeer lambar hebel baa lagu dooranaya. Nuurow, waxa meesha marka jiray may jirin wax xeer ah, ilaa nimanka xeerkoodii waa tala kala qaaday. Qolo qaylinaysa unbaa marka maxkamadda tagtay. Khilaafkanna waxa kow ka ahaa oo sii dabka ku sii shiday guddoomiyaha maxkamadda sare. Wax adduunka waxaanu aragnay muduci iyo mudaacale, niman yaacaya oo warqad sita oo yidhi ururaanu doonaynaa, iyadaan hadda ururaba laga wada hadlin oon la isugu iman miiska oo aan inay dowladdu diidan tahay iyo in xisbiyadu diidan yihiin midna la eegin baa wax la yidhi maxkamadda saraa la geeyey dacwad. Wuxuu yidhi waxaanu go'aaminay in ururadii la furo. Tii baa marka madaxweynuhu wuxuu u qaatay sharci inay tahay, sharci baarlamaan uma hayo.
Laakiin maxkamadda sare ka soo baxso sharci ma noqonayso.
Ma noqonayso. Maxkamadda sare ma go'aamiso doorashooyinka. Khilaafka laga garnoqo laysku qabto ayay u jirtaa inay iyadu khilaaf abuurto. Bamkan iminka wadanka Somaliland ku qarxay maxkamadda sare ka yimi, gudoomiyaha maxkamadda sare mas'uulka ah shaqo aanu lahayn buu galay. Wuxuu galay guddi gar aan laysku ciddii ka muduciyeysay kii lagu muduciyey aan lahayn oo dhinac qura oo lala ordayo ayuu galay. Waata marka maanta halkan marinaysa waxa. Marka maxkamadda sare haa, go'aamadeedu way soconayaan, laakiin go'aamadeedu waa inay wax kala saarto, maaha inay wax madaxa isu geliso. Waxay inay keento ay tiraahdo fasirto, may fasirin. Waxay tidhi doorashadii gole deegaanka ururada toos baa loo gelaya. Sharciga Muuse sitaayay kitaabkiisan yar ee Qadaafiye cagaaran ugu qoranay waa kaa. Kaasina sharci maaha, baarlamaan baa sameeya xeerarka doorashooyinka lagu geleeyo, waqtiga la gelayo waa la isla cayimaa, laakiin baarlamaanka xeerkeeda soo saara qaabkay noqonayso. Isagaba doorashadiisii waa xeer, xeerkaa lagu doorto unbaa kana lagu dooranaya. Waxba kama qabaan xisbiyadu inay noqdaan doorashada galaan, inay ama waayaan ama helaan doorashada noocaas ayuu yahay dabeecaddeedu tahay. Laakiin Nuurow, madaxweynahani uun wuxuu arkay 5tii sannadood oo 5 maalmood noqotay oo dhammaatay iyo hawshii soo gabagabowday, ninkuu shalay kaga helay dirqiga iyo faraha cidile kaga baxsaday ee 45-ka percent, 40% 5-ka helay oo soo taagan oo 80% haysta. Dabadeedna waxay ka noqotay cadiyo ama ku cunay ama ku ciideey. Meesha quruu ka geli karayna waxay ahayd taa ururada, halkii buuna ka galay. Ururadana isagaa soo shidaaliyey. Lacagta waad ogtahay fiiga ee 18,000 ee doolar ee laga bixiyo.
Laga bixinayo.
Haddaan dambiga iska dhowro, laba saddex hadday ugu bataan ama afar mooyaane, oo niman iska ganacsataa iyo niman iska ay wataan mooyaane, inta kale lacagteeda badankeeda iyo qaar ay Shacabku ugu deeqeen mooyaane, madaxtooyada bixinaysa oo shidaalinaysa.
Madaxtooyada bixinaysa. Waay, marka hadda halkan la taagan yahay, xeerkan ay baarlamaanka hadda baaskareeyeen, inkastoo Kulmiya diiday oo aan arkaya Kulmiya inay diideen xildhibaanadoodii, haddana waxaa loo dirayaa golaha guurtida. Maxaa ka suuragala golaha guurtida?
Golaha guurtigu waa gole xaqu leh wixii aan ahayn sharci maaliyadeed inay sii maraan. Isaguna xaq buu leeyahay inuu soo celiyo oo golaha wax ka soo bedelo, golaha baarlamaanka soo celiyo oo diido, iyo inuu ansixiyo ay saa madaxtooyada ugu gudubto, madaxweynaha ugu gudubto. Marka anigu ma odhan karo way diidayaan iyo way yeelayaan, laakiin baaq baan jeclahay Inaan u jeediyo.
inaa ujeediso.
Baaq aan u jeedina waxa weeye, waar sanad bay timi isugu keen xidhnaayeen, isugu keen guntanaayeen, aynu dhinacna u kala bixi weyne. Maanta haddii halkii ugu dambeysay ama xalkii wixii loo arkay inuu xal yahay ugu dambeeyey, ganacsataduna ay soo jeedisay, labada doorashana la isugu qabanayay laydiin keenay, anigu waxaan odhan lahaa taladeedu ay tahay si aanu burburku halkaa inooga khilaafka halkaa usii badan oo aanu burburina geysiin iyo dowlad la'aan iyo isku dhac kale, gacantiinay maanta ku jirtaa qadiyadda Somaliland, deganaanshiyaha Somaliland iyo kalayaaceedu yahay. Xeerkaas sidiisa isu dhaafiya, Madaxweynaha u geeya. Madaxweynahana marka loo geeyo qorotadii bay ku noqon doontaa, ama haddii la laqana lagu dhimanayay, haddii la tufana lagu dhimanayay, labadaaba isaguna choice buu leeyahay, wuu haystaa inuu soo celiyo. Haddii de laakiin madaxweynaha uu sheeganaya uu yahay ee madaxweynahayga wanaagsanaaye Saasaa loo malaynaya, laakiin de madaxweynahaygaas sheegtay haddaad weydiinaysa wanaagsanaa sharciga ilaalin jiray isagu hadduu yahay.
Laakiin inuu soo celinaya u badan tahay Soomaalida Kulmiye. Laakiin sharci ahaansihiisayba dood ka qabaan Soomaa Kulmiye.
Taasi waxaan filayaa way ka qabaan oo waa kuwan dee ka doodaya, laakiin u malayn maayo xeerkaasi inuu uu waayey wixii uu ku meel mari lahaa uu haystaa.
Hadda Marka halka la taagan yahay ee caqabadaas taagan tahay ee Wadani iyo maaragtay UCIDna ay seefta dhinacan ka haystaan oo shacabkii leeyihiin waa inaad kacdaan oo mudaharaadada sii wadaan, Muusena leeyahay carwa qofkii soo baxa wax mudaharaadoo la qaban karaa ma jiro, doorashadii ha laysu diyaariyo xisbiyada. Somaliland xaggee u socotaa marka? Ilaan Somaliland waxay ahayd Africa ama geeskan Africa meesha ugu dimuqraadisan dhinaca doorashooyinka lagu tirinayay, meesha ugu wanaagsan ee wax lagaga dayanayay ahayd. Haddana murankii halkaasu taagan yahay, dhinacee u socotaa marka?
Wallaahi horta Somaliland dhinac fiican bay u socotay. Waxa weeye ninka steerinka hayaa waa madaxweynaha. Madaxweynayaashii hore itaalkoodu inkastaba ha leekaado, waddadaa horu socodka ah ee ictiraaf raadinta ah, sumcadda waddanka in la ilaaliyo ah, muwaadiniinta midnimadooda iyo wadajirkooda laysku wadaa, waddadaasay ku wadeen waddanka. Madaxweyne Muuse Biixina waddadaasaa loogu dhiibay, laakiin anigu waxaan u arkaa in U-turn sameeyey, dib u noqosho. Gaarigii la rabay inuu hore u socdo, dimuqraadiyad kusii socdo, ictiraaf kusii socdo, midnimada dadka iyo shacabka walaalaha ee waddanka wada degan koone ilaa koone midnimadooda ay kusii socoto, resourceka waddanka ka soo baxay oo la wada wadaago oo si fiican oo siman oo cadaalada loo qaybsado ay kusii socoto, jagooyinka dowladda iyo xubnaha la magacaabaya siyaasiyiinta loo sinaado, qaabkii nooca ahaa waxaad moodaa Muuse inuu ka noqday, gaarigiina dib buu socdiyay, hadda wuxuu u wadaa xagga dambe.
Waay, Madaxweyne Muuse hadduu tanaasuli waayo, sida hadda adigu aad qabto baan kuu raace, maxaa diiday in Wadani iyo UCID ay tanaasuli waayaan iyagu? Inay tanaasulaan maxaa diiday iyaga?
Horta Wadani iyo UCID horena way u tanaasuleen, haddana tanaasul diyaar buu yihiin, wayna ku qasban yihiinoo waxaan aaminsanahay anigu ninkan steerinka bahayee gaadhigii highwayga fiican ee quruxda badan ee wanaagsan sii socday intuu dib u soo celiyey wadda dhuxuleed ka tuuray inay uga lax jeclo badan yihiin. Mar kastana haddaad eegto aad go'aamada dadkan dhexdhexaadinta ay soo saaraan, cidda ugu horreysa kalsoonida siisaa waa xisbiyada mucaaradka. Ma aha inay Muuse ka baqayaan, ma aha inay Muuse ay magaranaysaa ay uga baqayaan inuu yahay nin dee power leh oo xisbiyadooda baabiin kara oo kala jebin kara dhabarka. Waa turaale ay mar walba xaaladda waddanka ku jiro iyo dhibaatada waddanka ku jira, baahidan ay mar walba u turayaan, isleeyihin bal in xalkan la helo meel looga baxo. Marka way tanaasulayaan, dibna way u tanaasulayaan, oo waa natureka iyo dabeecadda xisbiyadan mucaaradka baa ah inay tanaasulaan. Waa niman hayina, waa niman Somaliland wax badan nabadeeda soo geliyey. Waa qoladan jabhadda ah ee calan casta ee Muuse hogaamiyaa tirahda ma soo dagaalamin. Waa run, may soo dagaalamin, laakiin waxay ka dagaalameen mar Muuse iyo wasiiradiisa maanta tunka weyne joogaaba ay waddanka qalalaasa geliyeen oo dagaal geliyeen. Raggan baa u soo gurmaday oo dibadda uga yimi oo ka saaray. Marka waa mujaahidiin dambe oo mar dambe yimi. Marka isaguna taas uma aqoonsana, laakiin shacabka reer Somaliland way ogyihiin, waana sababta ay u wataan oo shalayna ay doorashada ugu soo ay ugu tartameen, maantana shacabku u wato. Marka waxaan leeyahay tanaasulkaasi wuu jiraa, waa sax, way tanaasulayaan, horena way u tanaasulayaan, dibna way u tanaasulayaan, laakiin tanaasulka baa wuxuu ku xidhan yahay lagu kala baxayo mar walba ninka midada daabkeeda haya, maaha ka xisbiyada.
13-ka November haddii la isla gaadho iyadoo saan loo kala taagan yaho gaabkani jiro, maxaa la samayn doonaa? Ma doorashadii xisbiyadii intii markaas ogol baa doorasho galaysa mise maxaa suuragala markaas?
Horta 31 sannadood baanu hadda joognaa, 31 sannadood.
Qaan gaarteen mar hore.
Qaangaadh waanu dhaafnay, ma qawsaar waxaanu noqonay, waa dhaafnay. Marka waa majuur ayaanu heerka majuurnimada ahayd inaanu gaadhno. Halkan maanta aanu joogno ma ahayn. Aniga kulesteerinkii gaarigii uu kala celiyey wadadii, marka xagga kale ugu ceshay gaarigii hore u socday, dib buu kala jeediyey. Dib u kala jeediska hadduuba iska wadi lahaa meel uu tegi lahaa, uu ka tuuray wadda dhuxuleed soo afgo'aysa, hadday doonto bohol ku dhammaanay, hadday doonto oodi soo xidhayso buu gaarigii marinaya hadda oo gebgebgebtaa ku haya. Marka khilaafyadani way soo dhaceen Fivekii bay soo dhaceen, threegii bay soo dhaceen, xilligii Daahir Riyaale, 2012kii bay soo taagnaayeen. Waa khilaafyo soo socday bay hayeen. Kii waxay soo dhaceen baarlamaanka berigii dhowto waa la isku qabsaday. Mar walba madaxweynaha doorashadiisa waa laysla geliyey sida laysu khilaafayo, laakiin madaxweynahaasunbaa ka carari jiray in aanu waddanku gacantiisa ku burburin. Dabadeedna miiskaa la isugu iman jiray. Madaxweynahan horta loo kordhin iminka dacwadaha uu akhriyo isaga iyo kuwan uu soo dirsaday ee wasiiradiisa iyo xisbigiisu, dacwadaha ay akhriyaan ee baayaska ah ee aadka u daciifka waxaa ka mid ah madaxweyne kasta waa loo kordhin jiray, Muuse la diidan yahay. Ma aha in Muuse kororsiimo loo diidan yahay, ma aha inaanay madaxweynayaasha hore soo kororsan jirin. Weli may dhicin doorasho on time ku dhacda Somaliland, kamay dhicin. Laakiin waxa Nuurow meesha ku dheeraada, haddaad maqasho baa la yidhi hadal degi waayey, ama mid baa ku jira oo dheeraad ku ah, ama midkii dejin lahaa baa ka maqan oo aan la odhan. Taa waanu abiyo isir baanu lahayn inaanu doorashada isku qabanno, in madaxweynayaasha loo kordhiyo, laakiin qaabkee baa lagu kordhin jiray? Qaab isu imaatin iyo consensus iyo isu soo jiid iyo wadahadal iyo isu tanaasul iyo war waxaan yaraynu isku darsanay yaanay naga burburina. Maanta hadday naga burburto meelan kasoo qabano helmina waa beedkaas yaanay naga burburin ayaa lagu keeni jiray halkaasoo madaxweynaha loogu kordhin jiray, doorashadana layskula cayimi jiray. Tii meesha uu ka saarayoo Muuse sharci wuxuu leeyahay ma wax wadahadal ma jiro, ma jiro wax dhexdhexaadina, sharci baan lagu kala baxaya, sharci baanu leenahay. Sharcina ma hayo, kuma taagnaa. Waa ka wada dhuxuleedka gaarigii yaraa ee aanu meesha wadanay bacsanaya ee jarka ku sii wada. Marka haddii sidan lagu gaadho, may dhicin weli iyadoo aan la hor fadhiisan oo reer Somaliland aanay intay miiska isugu yimaadeen wax kala goosan, wuxuu doonaba ha noqday, gentleman's agreementka inta laisla gaadho lagu kala foofin, may dhicin. Hadday dhacdana madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne wuxuu noqonayaa ligliga la haysto, lagu dhegsan yahay faraqa fadhihi, isagoo hadda muddadiisa ku dhex jiru fadhihi kari laayahay kursiga kuleelkiisii. Guurtiguna wuxuu isku hadlaynayaa oo uu sugayaa keliya waxa weeye inay komishinku berri yidhaahdaan doorashadii kuma qaban karno sanad laba, waxaasaanu u baahana. Taasina wax lagu wada heshiiyey oo heshiis laga gaadhay maaha. Qodob buu ninkaasi dugsanayaa, waa qodobka odhanaya madaxweynaha haddii madaxweyneedkiisu dhammaato guurtigaa u kordhinaysaa. Laakiin dastuur baanu leenahay. Dastuurkaygu wuxuu sheegayaa haddii madaxweynaha waxaa loo kordhin karaa madaxweyneedkiisa iyadoon la dooran oo guurtigu u kordhin karaa haddii waddanka ay ka dhacdo nabadgelyo darro baahsan. Somaliland miyaad ka og tahay nabadgelyo darro baahsan? Bucshirad 99% waxaanu la soo degnaa bucshiradaha adduunkaanu kala soo degnaa. 99% wax kale ma dhoofino, waxaanuma dhoofino aanu dadka u sheegnaa nabadgelyaanu nahay iyo ictiraaf baanu doonaynaa. Miyay iskalaysaa inaanu waxa qura aanu dhoofinaa noqoto waxaanu nahay waddan nabadgelya oo Soomaaliya ka duwan oo investment ku habboon oo nabadgelyo ah, iyo in la yidhaahdo waxbaa jiro oo waddankii nabadgelya kama jirto oo qodob beena la abaabulo oo ama dagaal beena la rido oo madaxweynaha loo kordhiyo? Marka waxaan leeyahay Muuse ma haysto wax loogu kordhiyo, Mana yaalin wadadii loogu kordhin lahaa ee walaalowda iyo wadahadalka iyo isu imaatinkan isagaa diiday.
Wax loogu kordhiyo.
Dhegle kushub labada dhanba ha lagu qadee caano xundhigato iyaduna ku murudla. Ma haddaan kuu sheegayaa shacabka reer Somaliland viewgooda 80% baan kuu sheegayaa cid uu madaxweyne u noqonayo, cashuuruu guranayo, safarro dambe uu 200 gaadhis daba dhigayo oo uu waddanka marayo midina ma jirto. Political deadlockgaasa waddanku ahaanaya. Taladuna waxay noqon doontaa in shirweyne qaran la isugu yimaado, shirweynaha qaran lagaga tashado, madaxweyne lagu doorto waddanka gaarsiiya.
Waa mahadsan tahay. Waay, waa arki doonaa, waan rajaynaynaa inaan halkan isla gaari doonin. Waxaan jeclahay laba arrimood baan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo wareysiga. Arrinta madaxweyne Xasan Sheekh hadal uu dhowaan yiri baa jiray, kaas waa kusoo gabagabeynaya, laakiin waxaa iga horeysa Somaliland dadka dhaliila beelaha darafyadoo kale waxaa la yidhaahdaa saamiga ay dowladda Somaliland ku lahaayeen kama helaan. Beelo gaarana la tilmaamo marka sidaa la leeyahay oo runtii dhinaca Sanaag oo kale ama Sool oo kale beelahan dega inta badan waxaa la yidhahdaa dowladda waa ka maqan yihiin, inkastoo qaarkood ay ku jiraan saami ku leeyihiin. Arrintaa marka la fiiriyo, seed u aragtaa Somaliland la wada leeyahay oo beelihii kala duwanaa ee Soomaalida ee Somaliland deganaa ay wada leeyihiin in lagu heli karo?
Horta Nuurow, Somaliland waxaa la sameeyey 18-kii May 1901. Markii la sameynayey ee la heshiiskan la wadagelayna, beelaha Somaliland siday u dhan yihiin Cid kasta madax dhaqameed baa waxaan sameeyey oo hindisay. Madax dhaqameedkaana way joogeen beelaha darafyada ee reer Somaliland. La-aantoodna u malayn maayo reer Somaliland intay isu yimaadaan, intay Burco fadhiistaan, inay hal beel odhan lahayd Somaliland baanu goosanno, dib baanu la soo noqono. Somaliland horta foundationka iyo seeska ay ku taagan tahay waa sees la wada dhigay oo dhagaxa inta la qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Maka la isku dilay, qabaa'ilkii toddobada qabiil ay isku dileen Xajar Aswadka ee uu damcay in xaramka la dhigo, inta waa tii la isku laayay, nebigu wuxuu keenay xal. Aayad qur-aanna ma ahayn, xadiisna ma ahayn, isagaa keenay. Wuxuu yidhi: "Go inoo soo qaada." Go baa lagu riday Xajar Aswadkii. Wuxuu yidhi: "Darafyada qabta oo toddobadiina qabiilba waxaa doontaanba noqda, haddaad doontaan 10 noqda, intaa wada qaadaan dhiga." Qabiil weliba marka sheerkiisu wuu helay. Go'i baa lagu qaaday, halkaa uu maanta yeelaa lagu dhigay. Dhiiggii iyo daadarkii wallahi inaan reer hebel qaadayn iyo wallahi inaanu qabiil hebel qaadayn xajarkana meesha way ka baxday. Waa waxa maanta madaxda Soomaalida iyo madaxda ka maqan, inay heshiis qaab noocaas dadka lagu heshiiya ay keenaan. Soomaaliya horta xilligaas ay hedo go'aasaa lagu riday, go'aana waa la wada qabtay dacallada oo beelaha reer Somaliland oo dhami way isugu yimaadeen. Waan qirsanahay inay jirto tabasho. Yes, after that markii Somaliland sidaa loo wada aasaasay oo lagu dhawaaqay oo beelaha darafyadu ay masabyada ugu waaweyn hayeen oo Maxamed Saalax Nuur Fagare, Allah naxariistay, uu joogay oo Fagare baarlamaanka joogay, Maxamed Siciid Geesi uu joogay, way jirtay. Miisaanku wuu ka cuslaa sidan. Miisaankana waxaa cusleeyey dee geeri baa la yidhi maxaa tartaayoo nin meel waaye baan meel u banneeya. Horta raggii miisaankaa lahaa ee Buuni iyo Xaaji Daahir, maxaa Xaaji Daahir iyo darafyada iyo raggii kale ee Qaybe iyo Fagadhe iyo Geesosna iska ritaayare iyo niman noocaas oo hiifi weydahoo darafyada ka soo jeeda ayaa joogay oo odayaala oo xagga madax dhaqameedka goodaad niman badan oo rag dee fara badan oo miisaankoodu marka aanu dadku dareemin. Halka marka ay ka timi dhaliishu iyo dareenku waxa weeye beelihii darafyada, dadkii miisaankaa lahaa dowladda waa run kuma jiraan. Beel walba ina yaroo bidhikaala ah oo aan Booramana wax ka soo tari karin, Sanaag Barina wax ka soo tari karin, Sool iyo Laascaanood iyo Taleexna aan wax ka soo tari karin. Ninka noogu qaylada badan waa kana hore yidhahdaan ee mikrofoonka haysta, Taleex ma tegi karo. Marka waa run, tabashada horta waxay ka timi beelihii iyagiiba raggii heavyweightka ahaa dib ula hadhay oo aan siyaasaddii Somaliland ku soo darin. Dhaliishaa waan qabaa, waana waxa aanu doonayno in la bogsiiyo. Aanu habeenu maalin leenahay war maamulka waxa wax lagu bogsiin karana waxa weeye marka systemku xadhigsu dhiibka dowladnimo uu hirgalo ayaa laga yaabaa hogaamiyihii waxaan hirgelin lahaa inuu jaanis helo. Waa waxaanu ku dagaalamayno Somaliland fiican, qurux badan, adduunka ictiraaf ka hesha, la wada leeyahay. Beelaha darafyadu waa run, Riyaale 8 sano madaxweynaha, dhowr iyo toban sanana madaxweyne ku-xigeen baa isba beelaha darafyadu ka mid ahaa. Waa Saylici baa hadda jooga, laakiin waxaanu doonaynaa inay intaa ka sawir weynaato, madaxweynenimadu kusoo noqdaan golaha baarlamaanka. Maanta waa adiga arkay, Cabdirasaaq Khaliif baa jooga, de waa nin reer Sool ah. Guurtiga gudoomiye ku-xigeenka Saciid waa nin reer Sanaag Barya. Wasiirada way ku jiraan, laakiin qaabka xisbiyada hadda ay u dhisan yihiin, inay xisbi yeeshaan, raggooda heavyweightka koonfur ka soo celiyaan, Puntland ka soo celiyaan, nagula tartamaan, isdiiwaangeliyaan, madaxweynenimada qaataan, waa wax aanu u baahannahay. Somalilandna way u baahan tahay. Somaliland dhutis iyo beel dhexo waxyaalaha imika kasii daran waxaa ka mid ah beelihii darafyadoo cabanaya oo aan xisbiyo qaran le ma haysano oo le madaxweynenimadii meeshan kasoo fuuli lahayn salaankiina looma ogola, ayaa haddana beeshii dhexe iyadii ku habsatay meesha, haddana beeshii dhexe qayb ka mid ah ayaa kusii habsatay. Marka waa laisku sii wada dul habsaday, Nuurow, meeshan. Laakiin waxaan u baahannahay in isku dulhabsigan maamulkii reform ku samayn lahaa, hagaajin lahaa Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay dadka ictiraafkeeda u dhaqdhaqaaqa, radicalka ku ah, mar walba ku adag inay Somaliland, laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland gudaha lagama qurxin karo dibadda. "Charity begins at home" bay idhahdaan nimankan ajnabiga. Wanaagga iyo fiicnaanta iyo wax noqoshadu gurigaaga kasoo timaada, Nuurow. Haddaanad caruurtaada iyo gurigaaga iyo faamiligaaga aanad waxba ka hayn, bulshada inaad wax ka noqoto ood wax ku hagaajisaa way adag tahay. Waa sababta markaa ay u leeyihiin guriga waa in laga soo bilaabo. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland guriga ka qurux badan, Somaliland guriga ka foolxun oo dictatorship xub siibatay Oo steeringkii nin iska haysto, oo qofkii mudaharaada xabad lagu dhufanayo, oo kii caaqila hadla la xidhayo, oo salaadiintii ugu waaweyneed ee dalcadda gudaha sudaanka ugu weynaaye raggii nabadda seeska u dhigay uu xidhan yahay. Somaliland noocaas anigu maba rabo, kuma jiro dadka.
Waa mahadsantahay.
Somalilantaan doondoonaynaa aad i weydiisay waa Somaliland qurux badan, dadkeedu isogol yahay, caburin iyo cagajugleyn aan lagu wadin, beelaha darafyadu ka muuqdaan, madaxweynenimada salaan ka soo far lahaa inay helaan. Watataan doonaynaa, waana u soconnaa, wayna jirtaa, waana sii hagaajinaynaa, waa qurux badan.
Waay, Iimaan, aad u mahadsan tahay. Somalilandta quruxda badan waan rajaynaynaa in la gaaro, beelaha darafyaduna ay ku wada qanci doonaan, inkastoo hadda ay tabashooyin jiraan. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo waraysigeenna. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, inkastoo adigu de dhinacii mucaaradka haddaad jirto oo su-aashaasi aysan kugu habboonayn oo su-aasha in la weydiiyo ay ku habboonayd qolada xukuumadda iyo qolada taageerta, haddana dadka Somaliland dhaliila hogaankeeda maanta waxyaabaha ay dhaliisha inta badan soo jeediyaan waxaa ka mid ah Somaliland 1988-dii ilaa iyo 90-kii laga go-ayay ama dib loogala laabanayay Soomaaliya midowgii, waxyaabaha laga diriiray cadaalad darra kow ka ah. Xukunka maanta Somaliland joogana cadaalad darradiibuu qayb badan oo ka mid a samaynaya. Xukunkii markaas la diidanaa iyo xukunka maanta jira waxa uu samaynaya maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasha haddii adi aan ku weydiiyo oo aadan hab mucaarad uga jawaabin, hab muwaadin ahaan aad uga jawaabto, maxaad ku jawaabi lahayd?
Habka muwaadinee iyo mas-uuliyadda shakhsiyan reer Somaliland ahaan, guud ahaan anigana gaarii saaran, waataan kuu sheegay, waa Somaliland qurux badan. Waa run, Somaliland 60-kii baanu ku darsannay koonfurta Soomaaliya. Markaanu koonfurta Soomaaliya tagnay, momentum qiiro ah oo Soomaali jacayl ah oo Soomaali doona ayaanu meesha la tagnay. Ma odhan karo waana la khiyaameeyey, oo reer waqooyigu iyagaa ka tacliim badnaa.
Iyagaa calanka geeyeyba.
Calankan iyagaa geeyey, iyagaa ka anqoo badnaa dadkii koonfur loogu tegey. Marka lama odhan karo reer waqooyi, ma odhan karaan reer Somaliland ma odhan karaan waana la khiyaameeyey, laakiin waxaan odhan karaa waxa dhacay Qiiradii meesha ka dhacday iyo xiisihii jiray ayaa la ilduufay oo aan wax concrete oo adag oo foundationkiisu adag yahay la kala qoran.
Ilduuf.
Taasi markaa way dowladii rayidka ahaa mar baa xataa jirtay dowladii rayidka ahaa, madaxweynihii, baarlamaankii, wasiiradii ugu tunka weynaa, waxaba xataa dowladii rayidka ahaa ay qaateen dhinaca koonfurtu. Inkastoo mar Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah naxariistay, prime minister laga dhigay, haddana taasi may daweyn tabashadii reer waqooyiga. Haddana dowladdii militariga dhalatay 21-ka Oktoobar 1969-kii Ay dhalatay, Siyaad Barraa waddanka inqilaabay.
lixdankii iyo sagaashan.
Tabashooyinkii markaa dowladaha rayidkaa laga qabay ee lalahaa war wallaahi waxaan meesha nimi waan ku khasaarnay, waxba leynama siin, wax balee kan balee kan balee, waxaa kasii isku fuqfuqsatay taliskii militariga ahaa. Taliskii militariga ahaa marka mid reer naas muujinayo nafu hayay mu ahayn. Anigu ma aaminsani inuu ahaa mid reer naas muujinayay. Wuxuu ahaa cartel, koox qowlaysataa oo maamulka isku xeertay oo aan ogolayn inka maamulka markaa lasoo dhex galo. Kii marka ka hor yimaada yidhahda wax toosiya, madaxa ka goynaysa. Kii yidhaahdo war waddanku sidan ku shaqayn maayo, waddo khaldan baynu maraynaana, jeel yaroo 20 jir la yidhaahdo la dhigo, qaar la masaafuriyo. Marka maamulka waxaa uun la soo tii uun baa soo fiday, soo fiday, soo fiday. Cadaalad darradu marka Siyaad Barre kumay bilaaban, way ka horreysay. Laakiin Siyaad Barre cadaalad darradii markii dambe waxay isu beddeshay, markii la diiday oo laga mudaharaaday oo laga kacay, ayaa waxay isu beddeshay gacan kulul. Gacan kuleelkii marka ay dowladdu dadka ku qabatay, bar xidhay, bar dishay, bar masaafurisay, bar waddanka u diiday inay soo galaan. Taasaa marka cadhadii ka dhalatay ayaa markii dambe waxaa keentay fulkaanahan 82-kii in London iyo Khaliijka SNM lagaga dhawaaqo. Waa run, mucaarad baan ahay, laakiin dhinaca Somalilandnimada iyo Somaliland qurux badan waxaan aaminsanahay ka maanta kursiga ku fadhiya inaan anigu uga fiicanahay. Midna waan kuu sheegaya, aan dhaqankayga ahayn aniga kolleyba shaqsiyan, haddii Ilaahayna nooleeyo, kaan maanta wato ee taageersanaan isleeyahay waddanka waxbuu ka tarayaa haddii uu qabsado oo dhaqamada noocana uu La yimaado, wallaahi qofka ugu horeeya ee koowaad u malayn maayo in cid iga horeynayso Ee diidaya ee la dagaalamaya.
La yimaado. Yaa la dagaalamaya.
Waayo waxaan raadinayaa maaha isbeddel ku salaysan Cali Jaamac ku bedel iyo Caasha Canab ku bedel, waa isbeddel ku salaysan Somaliland horumarkeeda, cadaaladeeda iyo wixii shalay aan ka dagaalamayay inaanan shacabkaygii reer Somaliland Aanan ku samayn, si aanay halgankoodii uga niyad jabin oo aanay odhan.
Aanan ku samayn.
Dadka qaar baa imika Somaliland ka odhanaya oo Maxamed Siyaad Barre kula dagaalamay. Somehow way saxsan yihiin, Waayo markay arkaan maamulkoodii oo ficiladii samaynaya. Marka taan hadda la qaylinayna, Nuurow, intaad igu aragtay anigoo adiga rag kaloo badan baa qaylinaya. Wallaahi meelaha qaarkood waa run, Muuse waan ka soo horjeedaa. Dadka ugu mucaarada Ciro iyo Faysal, Muuse anaa kaga mucaarada xun dadka. Weligeyna ma qabo, haddii xataa Ilaahay naftayda ayo isma lihi Muuse waad u tanaasuli doontaa, ama ninkii Muuse isku dowladda ama isku xisbiya ama baa dhici doonta. Ilaahay ba iguma keeno inaan Muuse u tanaasulo oo aan dowladdiis ka mid noqdo ama wax ku darsado, mana niyadeydana maaha. Dadka qaar baa u hadla malaa markay hadlayaanna ha lagu yeedho, laakiin dabacadda noocaas ma lihi. Dhaqankan u qaylinayna waxa weeye, waar wixii wanaagsanaa aynu caalamka ka iibinaynay waad qurmi, waad khaayisinaysaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa, Muuse wuu ka duwan yahay Daahir Riyaalena, waa ka duwanaa Cigaalna, waa ka duwanaa Siilaanyo. Isagu laba nin oo halgamaaya bay ahaayeen. Muuse Bixi iskuulka aabihiina kama bixin, cid kalena kama bixin. Waxaa ka bixiyey oo uu ilaa uulo ku bilaabay ilaa iyo korneyl ku gaadhay oo uu tababarka kusoo qaatay hantidii Soomaaliyeed ee la wada lahaa ee Soomaaliya. Waa midhihii dowladdii Soomaaliya ee la wada lahaa ayuu ka mid yahay. Isagoo taa ku jira oo korneyla ayuu wuxuu arkay dhibaatada dadkiisa haysata. Markuu taa arkay wuu cararay, isagoo korneyl u baxsaday, xadku ka tallaabay, Etoobiyu galay. Wuxuu markaa dadka u sheegay, dadku ugu tegay meesha, inuu ka soo baxsaday dulmi ah qofkii hadlay in la xidhayo, mudaharaad aan la ogolayn, saami qaybsi aan la ogolayn. Marka isagu horta wuu ka sii xag jiraaba in maanta lagu adkeeyo inuu Somaliland noocan ka dhigo, wuu ka sii xag jiraa, waayo beentu shalay dadka wuxuu shalay dadka u sheegayay ayaa been noqonaysa. Wuxuu kaloo gudbinayaa message ah in aanay jirin wax halgana oo qiimo ugu fadhiyay dadkii reer Somaliland. Message-kaana ma rabno inay ubadkaygu arkaan. Waxaan rabnaa ubadkaygu, ma rabo inaan dadkayga colaad geliyo, ma rabo inaan ciilqab geliyo, laakiin waxaan ku dagaalanaa maanta aanu Soomaaliya kaga maqannahay Soomaha, waana la laayay, waana la dulmiyey. Kama ogolaanayo Somaliland dhexdeeda in la isku dilo, kama ogolaanayo Somaliland dhexdooda in la isku dulmiyo, kama ogolaanayo Somaliland dhexdeeda qof kelmad yidhi oo hadlay inta lasoo qabto in 20 jir oo la geeyo, kama ogolaanayo Somaliland in hablo yaroo bilcama oo 20 jir ah jeel aan suuli lahayn oo meel allaale meel istaagaan lahayn in lagu guro oo laga xishoon waayo. Maaha Somaliland taanu dagaalanay, maaha Somaliland taanu malaayinka hantida ah ku weynay, maaha Somaliland taanu kumanaanka iyo kumanaanka inana qoordheerayaasha ah iyo hablaha aanu ku weynay. Somalilandtaasi tii ma aha tan aanu hadda haynaa Muuse hayaa, tii baanu baadi doonaynaa, taanu isaga kula dagaalamaynaa. Haddaan leenahay waar ka deg, waad kharibtay oo gaadhigii halgankii waad ceebaysaye oo wixii loo soo baabaayey loo soo dhintay wax la midaad samaynaysaa, waar ka baydh. Waa taa tuu iminka nagu garan laayay moodaya inaanu caayino. Caayi mayno, waa madaxweyne, qabyaalad kuma diidanin, reerkiisa cidi sharaf bay leeyihiin, xaq buu leeyihin madaxweyne ka noqdo, laakiin waxaan leenahay waar ka daa taas shalay samaynaysa.
Dariiqii ma
Dariiqaasi dariiqii ma aha ee ka jooji.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Su-aashan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga wadanka Maraykanka, Washington DC, ayuu hadalka sheegay maruu la kulmayay jaaliyadda Soomaalida halkaa ku sugan. Hadalkaasi oo ku saabsanaa gooni isutaagga Somaliland, dadka reer Somaliland waa aqoonsadeen. Madaxweyne Muuse Biixina meel shaarica intuu hadda safar ku jiray ayuu kaga jawaabay, oo dabcan inay Burco ahayd aan jeclahay, hadday meesha ahayd ii sixi doono, laakiin intuu hadda safar ku jiray bay ahayd, ayuu meel shaaricu kaga jawaabay habeenuu kula hadlayay dad uu markaasi u khudbadaynayay. Maxaad ku qoonsateen hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay reer Somaliland ku qoonsadeen?
Waa run, waa qoonsannay. Waxaan ku qoonsannay horta Somaliland waxaanu doonayno ee caalamka ka doonayno iyo waxa anaga dhexdayada iyo sidaanu Somaliland u hagaajinaa iyo isjijiidkayagu iyo qadiyadda markay noqoto negotiationka iyo qadiyadda goonisitaagga iyo sida loola dhiilgaranayo Soomaaliya, mucaarid iyo maxaafid isku mid baanu ka nahay. Isjiijiidku waxa weeye waxaana halkan ku habboon iyo war kuma habboon halkan iyo war waad kharibtay ka daa iyo maya anaa hagaajinaya iga baydh baan isku haysanaa. Taan kuu sheegay Somaliland qurux badanoo beelahan aad sheegtay cabanayaan ay cabashada joojiyaanoo muraayad qof waliba isku daawado oo isagoo qurux badan ka soo baxo, waa taa annaga dhexdeeda waxaan isku haysanaa. Markay timaado qadiyadda Soomaaliya waanu dhibsannay, isagana waanu dhibsannay, kuwii ka horreeyana waanu dhibsanayn, ka dambeeyana hadduu noocan oo kale u dhaqmo waan dhibsan doonaa. Waxa weeye marka Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Horta calaamad buu samaystay, slogan ah "Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa". Anigu Soomaaliya uu ka hadlayo Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa.
Soomaali heshiisa.
Federaalka waxa inadu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiisa.
Labada wadan ee xad ka leenahay ilaa caalam kale isma gaadhaane, waa Kenya iyo Etoobiya. Labada wadan ee Kenya iyo Etoobiya walaalaha iyagana heshiis la ah. Horta saas inuu yidhahdo mu aha inuu yidhahdo Soomaali heshiis. Soomaali waxaa joogtaa Soomaali anaa ka mid ah. Aniga waxaad ii taqaanaa nin gooni goosada baa la yaqaanaa, dadka qaar yaqaana markay hadda telefoonka ay soo dirayaan, weliba qolada reer koonfureedku, xagjir baa tahay. Waxaasay ku yidhahdaan, anigu Soomaali baan ahay, carruurtaydu waa Soomaali, identityga aan sitaa ee abtirsiimo aan galaa waa Soomaali, laakiin Soomaali waxaan ahay Somalilandera oo Soomaaliya intuu 60kii ku darsaday, gef tirsaday, gacan tirsaday, kulul iyo dagaal iyo dhibaato wixiisi dib u qaatay, madax bannaanidiisii intay ku gaadhaysana diyaar u ah Somalilander. Marka waxaan marka anigu rabaa sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Masar iyo Liibiya iyo nimankaasi ay calamano u kala sitaan, walaala aanu yihiin oo odaygoo Carab la yahdaa uu dhalay oo ay isku sinjiyad yihiin, ayaan horta anigu doonaya qaabkaasaan Soomaaliya uga soo horjeedaa inay iska kaaya laalaadiso. Oo waxaan leeyahay, war halkaad Soomaaliya dowlad la yahda qura aad Qaramada Midoobay ku fadhido iyo Jabuuti oo iyaduna Soomaaliya oo halkaa joogta, waraynu saddex noqonna eh, walaalkaa baan ahay, mutaankaagii baan ahay, shalayna waanaa ku yimi, iska sii kay daayo, Qaramada Midoobena aynu socdayno, aynu wada magacii Soomaaliyeed bay wax u tahay. Isaguna wuxuu leeyahay maye, waxba maad ahayn, anigun baabad hoos joogta. Marka waxaan ku diidana waxa weeye inuu Xasan Sheekh wuxuu hayaa kursigiina lagu laayey, sistamkiina laayey ee na barakiciyey, ee taangigii cashuurteeda laga iibiyey iyo diyaaraddii cashuurteeda laga iibiyey iyo suuggii cashuurteeda laga iibiyey iyo na lagu garaacay annaga ayuu horta madaxweyne u yahay. Annagu dee beel ma haysano, Nuurow. Beel wixii ka dhacay Somaliland, beel Mareexaan buu Siyaad Barre ka dhashay, iga wallaanaan Mareexaan u haysan. System baanu daba soconnaa, aanu daba jabacsanaynaa, ilaa qiyaamaana daba soconaynaa la yidhahdo Soomaaliya. Systemkii buu marka madaxweyne u yahay maanta. Marka bartii Siyaad Barru fadhiyaa, kelmaddiisu waana dhibaysaa, wuxuu yidhahdaa waana dhibaysaa. Waxaanu xasuusanaynaa wixii shalay system ahaan Soomaalinimona lagu geystay. Marka inuu si yaroo fudud isagoo Maraykan joogo oo diaspora iska coffee ka dhargay la hadlaya, iyaguna ay sacabka u garaacaan, oo uu yidhaahdo political muscleskayga, diplomatic muscleskayga ku sii dayn mayno. Anu waxaan leeyahay, haddaad diplomatic muscles haysid, ku heshiisii shanta gobol ee Puntland ee Soomaaliya ee dowlad goboleedada. Haddaad haysid power muscle iyo awood, kaga xore goboladii Soomaaliya ugu muhiimsanaa ee ugu qaalisanaa ee ugu wax soo saarka badnaa ayay Al-Shabaab haysataa oo dadka ku torture garanaysa, carruurtii ay kaga guranaysaa. Marka waxaan leeyahay colaad iyo naxle ayuunbay siyaasadinaysaa madaxdan Soomaaliya kursiga ku fadhidaa ee kala dambeeya ilaa iyo waqtigii aanu annagu meesha ka tagnay. Ma keenayaan momentum ah in Soomaalinimadii dib laysoo dhiso. Waar anigu idinkuna soo dhisa, waa fiicantihiin, waxbaad samaysateen, walaalayaal, idinkama maarano, annaguna aanu isqurxinno, gurigayga hagaajisano, laba guro qurux badan, marka aanu tashanno inaynu isku soo noqono, inaanu sii ma hayaan. Wixii shalay unbay dabada hayaan. Ma dhaqaaqi kartid, wax laguma siin karo, cadalaadkayga iyo political muscleskayga iyo diplomatic muscles kuguma siide. War waxaas waxaanu leenahay maaha wax.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu taagan yahay wada hadallo, in la wada hadlo maxaa ku jaban?
Mabaha horta khaladka nin allakakooda baa laga hayaa, wax lagu maahmaahmaaye. Bahashan cadaabta leedaba geeri bay kadaba haddaan dhiman lahayn buu yidhi, bahasha malaa naartu isku qoray inuu gelayo gaar ku dhacda. Horta annaga waxa Farmaajo iyo kii ka horreeyey, kii kasoo horreeyey, hadda joogaaba ay aan wada hadallo aan waxaan nagu wacani waa xisbigan maanta joogaanu doonayna inaanu ka saarno meesha, Kulmiye la yidhahdo. Xisbigaas ayaa 12kii 2012kii waxaan nagu furay. Annagu miyaad maqli jirtay Soomaaliya iyo waxbaa hebel baa tegey, hebel baa ka yimi, hebel baa ka soo dhoofay? Isumaan anaan gelin sidaa labada Kuuriyaanu kala ahayn. Balaayadu horta waxaan ka soo gashay waa Kulmiye. Isagaana yidhahda halgan baan soo galay, halgankiisuna been iyo munaafaqad weeye. Soomaaliyana isagaana dhex dhigay, so inay marba noo hanjabaan waxa
Inta Kulmiye la eedaynayo, iikaadi iikaadaan kaa dhexgalo Imaanow, inta Kulmiye la eedaynayo, siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee Xamar jooga waa Somaliland bay kasoo jeedaan. Dowladda Soomaaliya aan ku qanacsannahay bay leeyihin, qayb bay ka yihiin. Ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii waxaa la yidhi waxaa iskale gobollada waqooyi oo Somaliland loola jeedo. Gudoomiyihii aqalka sare waxaa la yidhi Somaliland baa iskale oo gobollada waqooyi baa iskale oo Somaliland loola jeedo. Intaas oo xildhibaano oo tirada ugu badan ee baarlamaanka waxaa iskale Somaliland. Inta Muuse iyo la eedeynayo Kulmiya wadahadal nagu furay ama Siilaanyo iyo Kulmiya wadahadal nagu furay, Miyaysan ahayn idinku caqabad aad idinku gacmihiina ku samaysanaysaan marka siyaasiyiintiina ugu tunka waaweynaa ay Xamar joogaan, ee dowladdii ay qayb ka yihiin, ee dowladdii federaalka ra-iisul wasaare aad ka noqonaysaan, ee guddoomiye aqal sare aad ka tihiin, ee xildhibaano aad ka tihiin, ee wasiirre aad ka tihiin? Miyaysan ahayn in maaragtay caqabadda idinku aad isku haysaanoo nin intuu shaatiga iska bixi oo maxkamaddii sare ee Soomaaliya aad madax ka tihiin oo ay maaragtay ka yihiin rag Somaliland ama nin Somaliland kasoo jeedo madax ka yahay? Caqabaddu halkaa idinkama haysato, Iimaan, marka xaqada loo hadlo, walaal?
Way jirtaa, laakiin inaad taariikhda haddaad dib u raacdo, in yar aan dib kuu celiyo. Tanaan ka hadlayo matalaadda dadka ka soo jeeda Somaliland ee qoladan ay yidhaahdaan walaalaha gobolada waqooyi, koonfurtuna u taqaano, matalaadda ka joogta Soomaaliya iminka ka joogta ama dadka individualska ee ka jooga iyo waqtigaan ka hadlaya ee dabarka laga furay inta ka joogta boqolaal bay kala badan yihiin.
Macnaha xilliga wadahadallada la bilaabay.
Xilliga wadahadallada la bilaabay ee nimankani dee barrierkii baarlamaanka intay geeyeen ay qaadeen, ay fureen, dad noocaasoo saa u badan oo tirada intaa leeg.
Tira inta leeg ma joogin
Mar baa jirtay ninka reer Somaliland baarlamaanka inuu galo lacag lagu siin jiray. Hadda soo isagu ma iibsado oo beridhood laguma odhan kursikiibaa 100,000 ku dhawaaday iyo dadkii masaakiinta ahaa ee ama dee sharafta lahaa ee fiicnaa ee hadday doonaan reer Somaliland ka soo jeeda ay baarlamaankaba geli kari waayeen. Soo may dhicin oo baarlamaanka la kala iibsanayay. Mar baa jirtay lacag lagu dari jiray. Mar baa jiri jirtay ninku isagoo Hargeysa iska jooga ama Burco inta lala soo hadlay wasiir baa lagu hayaa kaale, cid wasiir laga dhigaa la waayay. Waxaan ka hadlayaa dabarkanay fureen qayb buu ka qaatay inaan Soomaaliya integration isku samayno, isdhex galno. Mar kastoo integration yimaadana Soomaaliya waxay u qaadanaysaa, u qaadan mayso inaanu nahay dad walaalahooda oo reer Somaliland oo xaq u leh inay Xamar yimaadaan, iyaguna ay xaq u leeyihiin inay Xamar tagaan, ay Hargeysa tagaan, siday haddeerba u joogaan. Uma qaadanayaan. Dhinaca kale u qaadanayaan, waxay u qaadanayaan inaanu Somaliland ka nimi, inaanu lambarkii ugu badnaa ee reer Somaliland ay Muqdisho yimaadeen. Taa macnaheeduna tahay Somaliland inaan lagu qanacsanayn, dadka reer Somaliland aan Somaliland rabin. Taa macnaheedu say u fasirayaan maaha. Waan kugu raacsanahay inay dad Somalilandna matalaa joogaan. Waqtiga aanay nimankani bahalkan furin, kulmiyahan hadda ordaya ee qaylinaya ka horna diaspora loo yaqaanay. Sida anigu aan Ingiriiska mar u deganaaye aan uga shaqaysanay aan u joogay ayaa loo moodi jiray inay dad diaspora yihiin. Inay maanta dad wax yihiin oo dowlad ku jira loo arko kuwana keenay. Waa sababta aan ku leeyahay markaa gudan yahay barhkay baa kugu jiray maad goyseen. Qaab annaga naga mid ah iyo dowladaha iyaga, weliba labadii dowladood ee Kulmiye u kala dambeeyey, ayaa encourage garaynaya ama dhiiri gelinaya in muwaadiniintayadu ay Somaliland ay ku milmaan Soomaaliyada kale, Soomaaliyana ay taa nacasnimo u qaadato iyo inaan Somaliland albaabada usoo xidhnay aanu soo nacnay. Taa macnaheedu ma aha. Somaliland way jirtaa, halkeeday joogtaa. Xasan Sheikh waa madaxweyne, waan ixtiraamaya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, weliba dowladda federaalka Soomaaliya, calaamada Soomaaliya heshiisa, Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisana. Waxaan la odhan lahaa iska bedel oo waxaad ku bedelataa dowlad federaal Soomaaliya oo heshiisa oo Puntland iyo Jubbaland iyo gobolada, maxaa la odhan jiray, Hirshabeelle iyo Qoorqoor heshiis la ah oo isu keenta, oo Soomaaliya dowladeedu ay meel central samaysato, ka wada shaqaysato. Dowlad noocaasa baan keenayaa dhaho. Waxaa taa dowlad Soomaaliyeed oo dambe qaybsan laygu arki maayo. Walaalahayga Kenya iyo Soomaaliya oo labaduba laba dowladooda, Soomaali badanina ay qayb ka tahayna, iyagana heshiis baan la ahaanayaayo. Soomaali waxbaa naga dhexeeyo, labada dowladood waa ku jiraan, kuwana xidhiidh baa naga dhexeeya. Slogankaa ku bedel baan odhan lahaa. Somalilandna waxba cadalaad masal diblomaasiyadeed iyo mid awood toonna ha u soo saarin. Al-Shabaab ya iyo kuwa cadalaadka iyo masalaad masalada baladaad sheegaysa aad kala bixinayso, kuwa ku kala bixi, aynu kala ceeb la'aano. Madaxweyne Soomaaliya federaal baa tahay, waa ku ixtiraamaynaa positionkaaga, waan kugu ixtiraamaynaa, laakiin ma waxaan u arkaynaa intimidation iyo inay tahay iyo inuu yasayo qadiyadda Somaliland.
markuu yidhaahdo laakiin markuu Markuu yidhaahdo wax walba oo gooni isutaaga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa, idinku markii la dooranayay ma waxaad aaminsanaydeen inuu odhan doono madax wax walba oo gooni isutaaga soo dhaweynaya waa soo dhaweynaya?
Maanaan dooranayno. Mahmaabaaba tidhaahdaa.
Maxaa uga xanaaqaysaa?
Soomaaliyeed baa tidhahdaa xanaaqa xaq inaan xanaaqo xanaaq maaha. Xanaaq waxa weeye inaan u jawaabno oo aanu tusno.
Macnaha maxaa uga xumaanaysa Uu sidaa yidhaha?
Mooyaane.
Ilaan waa la ogyahay qof walba koonfur ka yimaado oo madaxweyne ka noqda inuusan ku dhici karin inuu yidhaahdo Somaliland waa fasax.
Annagu waxaanuba taagannahay, horta waan taagannahay annagu. Nin baa la yidhi hebel baa ku caayay, markaasuu yidhi weligay awalba col baanu ahay. Xanaaqa waxa keenaya uun dee mas-uuliyadda madaxweynayaasheeda iyo dowladdeedu way ku qasban tahay marka meel wax laga yidhaahdo inay u jawaabto. Inkastoo maanta Xasan Sheekh jawaabtiisa aanba anigu ta Muuse Biixi markuu Burco ka jawaabayay aanba u haystay Inay khalad ahay jawaabta Muuse Biixi.
Maxaad ugu arkaysay?
Waxaan ugu arkayey Muuse Biixi.
Macnaha ma qaabka ugu jawaabaad?
Waxaanu ka kari weynay Muuse Biixi waar waxaan Xamar barmood garaynaya ee keenaya inay nagu soo dhiirato oo ay noo aragto maamul goboleed, oo ilaa Xasan Sheekh intuu soo fadhiistay yidhaahdo waxaan ugu baaqayaa gobollada waqooyi dagaalka inay joojiyaan oo ay nabad keensadaan, oo waxaynaan uga baran dowladaha Soomaaliya, inagii baaq laynoo soo dirayo. Isagaa keenay. Muuse waa ninka keenay.
Ma isagaa keenay mise Wadani baa keenay?
Ma isagaa keenay. Positionka ninkana dhiga waa isaga. Ninka hadda habeenkii Burcawr wareegaya u jawaabayay positionkan aanu naalle ee vulnerable inaan Soomaaliya u noqono isagaa keenay. Isagaa mudaharaadkii diiday, isagaa xabad la dhacay, isagaa UFO inaan lagu dilin iyo mudaharaadadii Soomaaliya ku dilay 7 qof dilay, isagaa 100 qof oo 40 habla tahay iyo dumar caara xidhay, isagaa digirtaytariyad u xubsiibtay. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan inay Soomaaliya niyadeedu ay sii korto oo ay nagu soo dhiirato.
Ha joojiyo. Jawaabay saad u arkaysa?
Muuse Biixi this time inuu Soomaaliya u jawaabo baa anigu ma arko inay munaasab tahay, waayo wuxuu shalay ka cararay uu sameynayay uu lahaa Soomaaliyan kaga cararay ayuu sameynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliya iska celiya.
Waxaad isbarbar dhigaysaa markaas mudaharaadkii ardayda ee UFO iyo
Haa, waan isbarbar dhigayaayo. Dowladdii Afrika ugu xooga weyneyd oo niman sangaruuri oo aan dadkaygaba aqoon ay saa suuga iyo kaaraha dabada u hayaan ayaa 7 qof naga dili weyday, oo xataa Siyaad Barrayaabo yidhi ciidankayga maanta dulqaadkii abid ugu weynaa bay sameeyeen. Annagana dad suuqa yacyaacayo oo aan cidna waxba samayn ayaa 7 qof subax ka dilay oo 200 xidhay oo 100 dhaawacay. Waxay doonayeen waxay 13-ka doorasho noo qabo. Xaggana Xasan Sheikh buu uga jawaabaya, isma leh ficil uga jawaab baan leeyahay anigu. Maaha inaan jawaabtiisa diidanay, waa madaxweyne. Madaxweyne kale hadduu jawaabayo waa fiican yahay, u jawaabo, laakiin waxaan leeyahay ficilkaaga iyo qowlkaaga iswaafaji, isma waafaqsanaa. Ficilkaad samaynaysaa waa ficilkaad Siyaad Barre kula dagaalantay, qowlkaaguna waa qowl qurux badan oo madaxweyne Somaliland oo qurux badan oo nabad ah oo nabadgelyo oo dimuqraadi ah ayaad ka turjumaysaa inaad u hadlayso. Ma tihid baan kuleeyahay dictator baad.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabayn leedahay fariin oo u diri lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay horta midnimadiina ilaashada. Waxa Xasan Sheekh marba uu Maraykan kaga hadlayo iyo waxa uu Xamar kaga hadlayo waxba ha u dhegtaagina. Waxaad kaga adkaan kartaan keliya oo dowladda Soomaaliya kaga cilbixi kartaan ama la midooba oo waa walaalihiin oo dee dhibaata nagama dhaxaysa, waaba dadku waa wada hadli karaa, ama la hadla oo negotiation la gala, ama aynu kala baxno oo aynu ictiraaf sideena ku helno. Waxaynu Soomaaliya qadiyadeeda, Somaliland qadiyadeeda ku iibin karnaa maaha khilaaf, waa midnimo, waa doorashooyinka waqtigooda ku dhaca, waa mudaharaado silmi ah oo wadanka laga ogolaado aan dadku markay soo baxaan la dilin, waa dadkoo joojiya inay mudaharaadka u adeegsadaan faylan iyo dhibaato oo si nabadgelyo ah xuquuqdooda u raadsada, waa Somaliland oo beelaha darafyada cuqudadan ku jirta iyo baawarkan laga shaxeexay ay tirsanayaan laga saaro oo power sharingka ugu badan inta beelaha dhexe beesha dhexaysato in ka badan laga siiyo. Baadidoon noocaasa baynu ku jirnaa baynu leenahay. Baadidoonka noocaasna waxaan rajaynayaa kama muuqato dowladda Kulmiye ee Siilaanyana kama muuqan, tan Muusena kama muuqato. Isagu salaamullah cala Xajaaj. Siilaanyo oday weyn oo wanaagsan oo karaamo iyo sharaf leh buu ahaa, inkastoo Soomaaliya nagu furay oo aan ku dhaliilayo, laakiin maanta salaamullah cala Xajaaj, ina Cigaalna waxba looma haysto, Riyaalana wax looma haysto, Siilaanyo wax looma haysto. Muuse maanta fadhidaa, ninka sumcadda Somaliland dhulka la galay ee baabi'iyey ee koonfur u jebiyey ee ictiraaf raadinta hadday noqoto dhulka la galay ee sumcadda Somaliland dilay ee meel kasta maanta juntadii Myanmar dadka ku leynaysay ee Somaliland la isbarbar dhigayo oo jornaalada caalamka ugu waaweyn ay habliya beerka laga laadayo soo sawirayaan, ninka kuriyadgareeye ee keenay waa Muuse Biixi. Fariinteeda ugu weyn isaga ku socotaa. Waxaan leeyahay 80 jir baa tahay, doorashadaadii shantaadii sano waa kuu dhammaatay, cidna qasab laguma haysan karo. Dowladdii Soomaaliya ugu weyneyd baad ka carartay, dulmi baad ka sheegatay, adaa dadkii dulmayaya. Wadanka u banneeya dadka cidda wax ka tari karta, doorashana qabo. Haddii kale taariikhdaa xun ee madooweed hadda leedahay unbaa kugu sii socon doonto. Waxa weeye waxaad ka tegi doontaa Somaliland socod xumaad kaga tegi doontaa, adna magac xumaad kaga tegi doontaa. Isdabaqabatay xeerka golaha guurtigu ha baaskareeyo, adiguna saxeex laba doorasho isu sidkan wadanka ka qabo, calafkaaga ka qaad. Isdabaqabatay oo caano qubtayba dabadood la qabayay. Somaliland kusoo dabaal nabadgelyada aday gacantaada ku jirta, Ilaahay sukadii kuma jirto mucaaradka.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeya waraysigan gaarka ee aan la lahaa mudane Iimaan Maxamed Ciise oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Somaliland, islamarkaasina horey uga soo mid noqday golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, sidoo kale soo noqday gudoomiyaha jaaliyadda SSUK ee Somaliland ee wadanka Ingiriiska ama Britain.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay xisbiga Wadani ayuu ka mid yahay. Waa u mahad celinayaa inuu fursadana siiyo markii labaad. Iimaan, waa ku mahadsan tahay fursadaad markii labaadna siisay.
Waa mahadsantahay Nuur, adiga iyo SSTV.
Waayahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.